Haysanaa, waxayna siisay Turkiga, Sacuudiga inoo soo iibiyey. Haa, waxaa ku filan laba diyaaradood oo midna loo diro Berbera. Markay diyaaradu soo galaan hawadeenna George marka yani waxay iska dhigayaan power. Madaxweyne laftiisa lasoo afduubi karaa. Yani powerka waxay samaysanaya, eeg, waxa weliga arki maysa cid ka hor imanaysa, waxaasay ku wada dhooqoysanaya.
In Turkigu Qola basaasa soo diray maad maqasheen oo raadaal qoladeen aynu saaxiibka noqonay keentay ay yidhaahdeen noqo? Warkaasaa isaguna war jira.
Maxay soo direen? Bal halkaa noo yar taabo.
Maalintii ay dhiin mayda waxaa yidhi basaasay soo dirsa soo kiciyeeno. Marka qoladan dee imika aynu reer Sheekh maxaa nimankan
Reer Bin Isxaaq, reer Bin Israa'iil.
Ah. Raadaal bay keeneen malaha halka ay ku xidheenoo dee way la hadleen, waxay ku yidhahdeen iska noqo, hadii kale halis baad ku jirtaa, waanu soo ridaynaa bay ku dhahdeen, bere way noqdeen.
Wareedhe, nimankani waa niman awood leh, adduunka awood leh. Waxa la sheegay
Maya. Tukrigaas waxaan waa tukrigaa waxaan wado oo ka dambeeya.
Maasha Allah, maalinta waxaa la sheegay waqtii dagaalku ka dhacay dee Bariga Dhexe, waqti ka dhacay Khaliijka, dalkan iyada Ciraaq oo iska berigii hore dal ahaa, maantana iska baaba'ay, waxay ku lahaayeen xero weyn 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 oo aan cidi ogeyn. Halkii dagaalka ka hagayeen waxay ahayd Ciraaq gudaheeda. Haddaba nimankana ee koonfiyad gaabka nin arigiisa iyo geeliisa oday raacaya baa uun intuu soo meeshii buu arkay, wuxuu ku arkay niman meel taagtaagan iyo baabuur. Dabeedna wuu u tegey, wuxuu ku yidhi, "War nimankan maxay ahaayeen?" Waxay ku afshaan bay kula hadleen. Dabadeedna uu kasoo noqday oo iska tagay bay ku yidhahdeeno. Dowladdiisii buu tegey, wuxuu yidhi, "War niman yahow, halka waxaan ku arkay dad afshaamiyiin ku hadlayo aan Ciraaqiyin ahayno." Dowladdii meeshii way tagtayoo
Way dileen.
Ya waxaa laga helay meeshii xero weyn oo diyaaradoodu nooc walba yaaleen oo kuwa daroonka laga hogaaminayay.
Dadkaas waa xarfaano, waa sida Isaaqoo kale ka baxo. Dadkan wax isku darsanay weeye maanta.
Arwaa kii waa loo wey inaga tuur, waa macluum, waa la yaqaanaayo, waa bahal dhintay. Qolalkaasuu tagay, wuxuu ku hadlo haddaad ogtihiin waxaas Shiina iyo Shiina UK waa macruuf. Marka inaad nimankan waxa weeye awood badan bay leeyihin. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, guulo badan baynu haysanaa, aynu guulaha ilaashano reer Somaliland. Salaamaya. Kiina wuu duray, kaana wuu duray, yarkaana wuu duray oo dee waad arkaysa hadalka yar kii yaraaye hadalka uu ku jiray markaan iminka ninkaas safiirkii hadalkiisa uu ku jiray, hadalkaa wuxuu ula jeeday dee waxaa gudaha ka yara jira buu ula jeeday iyo ka yara dee iska qaylqaylinayay.
Keebuu duray? Keebuu duray? Kan Guuleed?
Ha, wuu duray, wuu duray, ha.
Aabada. Ee qofka yara shibir hay ku soo qabanina biliis, waa mid yaroo waalan.
Marka inaad salaamaya. Ha, labada nin baa si fiican, laba shiikha iyo siyaasigaas iyo ninka diblomaasiga waa si fiican bay u hadleen. Raggaasaynu u baahannahay, waynu soo dhaweynaynaa, aynu iyaga ka doodno, iyaga dee sare u qaadno, iyaguna sida bay ugu raaxaysanay. Eeg, halka markaynu ka doodnay iyaga aynu warkooda sare u qaadno, saa imika aynu u saarnay magaraysaa warkoodii, iyaga laftooda awood bay helayaan moogta.
Of course, maxay u heli waan? Qofkaaga waxaa waa in la taageeraa, lala shaqeeyaa dee.
Qolalka arrintaa kan qolkan iyo way qolol laba qol oo kale wada gebigsabay TikTok intaan arkay qolalka arrimaha noocan oo kale ee xasaasiga lagaga hadlaa. Waxa kale waxa weeye ku daafad iyo qabiil iyo qurun iyo qaraar. Marka waan salaamaya, waan ku raagaya, ku socdo. Asalaamu calaykum.
Aad baad umahadsantahay. Soo dhawow Ilwaad Yuusuf. Khadar, adiguna ha dhicin. Khadar iyo baalkiiba taleefon bay qabsadeen, mayagaa iswacay, waxaan waa yaabe. Ilwaad Yuusuf ayaa soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya eedo.
Wacalaykum asalaam. Shaashada fogeeya, shaashada fogeeya, live callkana qarxiya, qolada hoose wada shaqayn ku soco eedo.
Haa, arrinkaa inaga geejiya. Aad baan idiin salaamayaa eedo, adiga iyo Somalilanderka panelka inala saaranba iyo inta martida kale xagga hoose joogtaba. Anigu waxaan garan waayey maxaa siyaasadda iyo diinta maxaa isku dhafay ee isku walaaqay. Ee diinti waa diinteeni macaanaydoo iyadu waa lama taabtaan. Adduunku diimadee kuma xidhiidhaane, maslaxado kale iyo siyaasad baa dee la isdhaafsadaa. Waxa horta waxaan isku walaaqay baan anigu garan waayey. Ee maxaa nimankan diinta ku abtirsada soo geliyey siyaasadaha iyo adduunku wuxuu isdhaafsanayo? Taasi waa qodob oo de anigu maba garanayo wax isku dhafay. Mid kalaa jirtaa. Maalintii aynu MOU-ga la saxeexanay Etoobiya, waa tii siidhiga laysugu dhuftay.
Waa kacbadaa lagaga duulayaa, Xabashi, Amxaaro, dhulkaasoo anigu malihi. Wixii dhacay weydinkii ogaa. Waa tii godadka laga soo baxay ee duufaana ina qaateen ee layna haraaciyey ee dhinac walba wax laynaga ee diimaha iyo kutubadii lala soo kala baxay. Muddo yar kadib ayuu Amxaarkii intuu tegey, intuu taa ka baxay buu tegey Muqdisho oo caruur yaryar oo innocent oo biir ku ciyaarayay baddooda xataa loo toogtay isaga daraaddii. Weli miyaad aragteen cid ka hadlaysa? Iyo markaasay weliba yidhaahdeen Abi Axmed
Maxaa Sheekh uma laga hadli waayo carruurtaa loo toogtay isaga awgii?
Isaga awgii halkii lagu toogtay ee dhiigooda dhiigu saas
Ayaa isaga heesa loogu tiriyey iyo shirimbi.
Haa, xeebta saasuu dhiigu ugu qulqulay. Halkanna waxaa ka baxaysa abiina waa igaar Abgaal. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Bal haddaba dadkani miyaanay munaafiqiin adduunka dushiisa aynu ku aragnay aanay ahayn? Sheekh Umal ninka la idhaahdo horta imika uu doorsoomay, uu yacsumay, eeg waxa ka tegay midabkii. Waayo wuxuu ku jira ayuu ka hadlayaa. Isaga iyo xertiisu munaafaqad aan geedna loogu soo gaban iyo nacayb reer oo gaar ah ayaa ku jirta. Waa nimankii gobolka Sool dumiyey, waa nimankii 1.8 milyanka soo halkaa kaga dhawaaqayey ee halkaa kusoo ku fangaraynayey. Waa nimanka waxaa maalin walba Xamar ka dhacaya. Magaalada uu joogabaa fawaaxishka ka dhacay ee diinta Islaamka iyo macatagaaladu ka xishoota ay ka dhacday oo dadka dad kuwii dadka ugu xigay sameeyeen. Weli kamuu hadal. Bal haddaba annaga ninkan maxaa nagu taagay? Waxa weeyaan ninkan waa shabakad. Shabakadiibaa waxa weeyaan anigu ninkaa la yidhaahdo Sheekh Barbaraawi waa ku keligii. Haddii runta la doonayo waa ku keligii, intii kale kiishkay gashay, waanay la shirtaayo Nairobi bay ugu tagaan. Waxa weeyaan waxaan leeyahay de horta Ilaahay waaba kaa ummadii kaa dhex saaray ee adigoo nin madow u dhashay oo madowga weliba madowga dee rasiinka ah u dhashay, waa kaa Ilaahay intuu wuu ka fadhacay. Wallaahi wax kale kuma garatid ninkaas, waayo waa munaafiq weyn.
Ilaahay igu ogaya ilaa shalay waan yaabana xidhna haadhe ninku midabkan waa ninku miyuu iscadeeyey? Ninki maxaa si ah?
Maya.
Ilaa shalay waan yaabana.
Ilaahay baa
Dadka waxaan islahaa aad weydiisoteed horta mise wuxuu filter buu isa saara yaan islaa dadka aad tiraahdi.
Wallaahi inaan filter jirin eedo, Ilaahay baa calaamo ka muujinaya oo halkaasuu munaafaqad iyo xiqdi iyo buqdi ummad islaamahoo Soomaaliyahoo danahooda qabsatay ayuunbu xumaan daba sidaa. Anigu halkan uu inaga qaniinsan yahiyo colaadan gaamurtay ee uu inoo hayo garan maayo dee. Weli ninkan anagu garan mayno wax kitaabkiisa noo keenaa garan mayno, laakiin waa xumaan gaamurtay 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 baa ku jirta. Waayo haddii waxaan uu ka sheekaynaya munaafaqa Ilaahay ka go'ay ay run ka tahay, dee igaar Abgaal markii agtiisa laga lahaabuu wax ka odhan laa, fawaaxishka badan ee agtiisa wax ka dhacaya buu wax ka odhan laa, kiishkuu ka galaa. Waa marka Soomaaliya ay amuuraha noocaasa ku tallaabsanayso juuq ma idhaahdo. Maalinta annaga wax yari noo soo iftiimaana ninkaasi afku gacanta iska geliyaayo, markaasuu sidaa u afuufaa wuxuu afuufi karayo. Waxaan leeyahay horta Ilaahay ummadda wuu kaa dhex saaray, Ilaahay horta ha kaa qabto gebigaagaba. Shalayna halkaasuu la soo istaagay habaar, habaar caadiya buu la soo istaagay. Uu yidhi waad imika waad dabaaldegaysaanoo waad faraxsantiine, wallaahi buu yidhi in oohin ba idinku dambayn doontaan. Bal munaafaqaa xune uraya ka waran, sheekhna maahe, waa munaafaq xuno dhintay oo googo'aye. Waxa weeyaan habaar laygu kari waabaan anigu leeyahay, habaar laygu kari waa. Maxaa naga maxaa diimahan iyo siyaasadahayaga iyo afaarahayaga waxaan maxaa idinka galay baanu de anagu taaganahay diinta iyo kuweenna gudaheenna xataa. Eeg kaasi isagu u caddaystay waa nin nacayb ka buuxo, waa nin xanuunsanaya, waa taa Ilaahay already dubkii iyo diirkii baad moodaa iminka inuu kala siibanayaba. Subxaanaka yaa cadiim, waa calaamooyinka, waayo Ilaahay qalbiguu sida og yahay inuu dad islaama ku taagan yahay oo aan shaqaba ku lahayn. Haddaba waxaa jirtaa
Baras baa ku dhacay miyaa?
Waar waxa Ilaahay baa ummadii ka dhex qabanaya oo de ka dhex saaraya. Qofka munaafiqaada Ilaahay baa qabanaya.
Sorry, anaa xaba, anaa ku saaray muudka xabatu xaba maxaa magacaa waxaan ku mooday, waxaan sidhi waxaan ka baqay inaad
Hubsade, hubsade, hubiya ama hubsade walaal.
Haa, raalli ahow, anaa ku saaray muudka.
May Wacaadi wacaadi, inanta waan ku soconayaa. Ninkaasi dee waa inantaa hadal ku haysatay, waan soo geli doonaaye mayne.
Haa, mee markay waad ku xigi doontaa, ha dhamayso, ha dhamayso.
Waxaanu baras Insha Allah, waay waay.
Maya walaal, waan idinka baxaya. Waxaan leeyahay war heedhe, inagay horta tani inoo taallaa. Inagu yaynaan hor cararin, yaynaan cadowga hor cararin. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland, hadduu shicib yahay iyo hadduu madax dhaqameed yahay iyo hadduu wadaad yahay iyo hadduu xataa siyaasi hore yahay, qofka ka hor imaada danaha qaranka iyo maslaxadda qaranka gudaha ha la dhigo, Madheeraha loo dhaadhiciyo oo yaan loo ogolaanin inay juuq yidhaahdaanba. Waayo gudaheeniibaa laga signala laga bixinayaa, markaasuu cadowgiina dhiiranayaa. Eeg, cadowgiibaa dhiiranayaa. Waxaan leeyahay waar qofka juuq idhaahda Somalilaney iyo xukuumaddii Somalilaney, qofka juuq idhaahda ha lagu duuduubo oo halkaa ha lagu rido jeelka Madheera. Siyaasadda iyo diintana ha la kala saaro. Aad baad u mahadsantiin, waanaan idin salaamayaa.
Yar qolka u hadle qoryaadhahen, qolku 100,000 oo keeguu u baahan yahay degdega faqashtay. Aynu shaashadda garaacano wixii faqasha iyo anigaa shaashadda garaacayna. Mida kale, muxuu sitaa kan bahal hoose? Bahal hoose daa gabadha haysidataa Boocame boqora waa qolkan waxay ku haysataa fuul nabadgelyo buuxdaa la siiyey, lalama hadli karo. Adiguna inaad titay cayda iska daayo, sidii berigii hore aad u hadli jirtay wanaagsan wanaagsanay dadka ula hadal, dad xitaa wax odhanayso. Markaa ku soco bahal hoose hubsado.
In saygeedii hoose saygeedii hore jeego meesha.
Inanta dee idinkuna dumaashidiin ka xishooda, adiguna dee dumaashiyadaa ka xishood.
Haa, ku soco, hubsadow, hubsadow.
Maya, anugu inantaasaabaan siinaya, inantaa la maagaya bal ha qaadatay, u daayo, ha soo qabsato. Anugu kulliba waxaan ka hadli lahaa ninka buurmadowba.
Maya, mid soo qabsanaysa maaha, waa mid xagga hoose, waa banka oo xagga hoose inaga maagtaayo.
Waay, ninkaa isagaa waxaaba u jawaabay Buurmadow baa maanta hadlay, inaad warkaa haysaan mooyaane.
Buur Madowna miyuu hadlay? Alaxaa bilaayo hadashay maanta.
Haa, wuu hadlay oo isagu u jawaabo, wuxuu yidhi dee ninkani waa ogaadeen inaad ogtihiin mooyaane la yidhaa ninkan iscadeeyey, anu magaciisiiba waan iloobay.
Ma Buur Madow baa yidhi ninkan iscadeeyey?
Dee maya, anigaa kule ninka magaciisi muxuu ahaa? Sheekh Umar.
Waxa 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 shaydaan umal.
Sheekh Umal baa la yidhaa ama shaydaan Umal baa kaba soo qaad magacaaba
Wax shiikh leedaa ma jirto, shaydaan umal baa leedaa ninka.
Adigu Buurmadow uu jawaabo, wuxuu yidhi dee ogaadeen nacaya kii ugu horreeyey maaho, sayidkiiba laga soo bilaabo waa isku qolaan malaynaya. Anigu maantaaban ogaaday inuu ogaadeen yahay ninku, waxaan moodaya anugu reer xamarka haysiya waxaa. Marka wuxuu yidhi kii inoogu horreeyey maaha, sayidkuba sidaasuu inoo caayay, iska daaya. Marka ninkani wuxuu ka hadlay mar wuxuu ka hadli jiray qofka ismadoobeeya, dee cirada cadaabtaaba ka xishooto oo laisma madoobeeyo, ama xino marso ama magac ku sheego, haddaad madaxaaga madoobeyso wax lagaa dhaafayo diinta maaha. Haddana waxaad arkaysaa isagiyo xino leh maantana ismadoobeeyey markuu Somaliland soo hadal qaaday. Marka ninkaasi waa isagiyo mid la yidhaa Sheekh Shibil, raggaasi waa ogaadeen dagaal bay nagu hayaan. Dee aynu la soconno. Markaa intaasaan anugu kusoo baxayaa, sina dheerayn maayo, markaa soo qabsada.
Ay, muuminow, ku soco muuminow.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Niyow horta dee anigu waxaan la yaabsanay dadkan la yaabsan ninkan la yidhaahdo Umal. Ninka Umal la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Umal baa la yidhaahdaa. Dagaalkiisu imika muu bilaabmin. Wuxuu socday waqti aada u dheer ayuu dagaalkiisu socday, muddo badan ayuu wuxuu doono ku hadlayey. Nin xishoodana maaha. Calaykum salaam caabi, soo dhow. Nin xishoodana maaha, waa nin nimanka wuxuu ku jiraa ee diinta u adeegsadaa inay ku ganacsadaan. Ninkani Nairobi bar buu leeyahay, islaamaha masaakiinta ayaa aamino oo uu yidhaahdaa guryo iyo real estate iyo waxbaan idiin dhisayaa, deetana lixduu laba isugu celiyaa, dadkaasuu dhacaa. Waxa weeyaan isaga iyo wax allaaliya wixii ictisaamay aad garanaysaan, lama tusi karo cid aan yaga ahayn oo koob shaaha cabtay, lamana tusi karo cid aan yaga ahayn oo horumar samaysay, lamana arki karo cid aan yaga ahayn oo dhaqaaqday inay yeelaan. Waxa weeye waa dad isku xidhan.
Waa group hadduu eebba idankeeda leeyahay u heshiiyey inay Soomaalida dhacaan oo xoolahoodana ay ka dhacaan, dumarkiina ay iyo caruurtiina ay waalaan, yaguna ay diinta ugu soo gabadaan oo wax allaaliya waxay lacag hayaana ay ka urursadaan. Meel kasta oo aad tagto ilaa oo ay Soomaaliya joogto, nimankaasi way dhex joogaan. Nimankaasi ina Cabdulcasiis meeshii Sacuudiga ee iyaga laga soo ambabixiyey iyaga ay u shaqeeyaan, ina Cabdicasiis dhulkii barakaysnaa ee Sacuudi Carabiya ayuu kalaaba ka furay, oo dhulkii barakaysnaa ayuu maanta in khamriga lagu iibiyo ka furay. Kama hadli karaan, jooq iyo jaaq ma odhanayaan, oo ma arkaysid iyagoo ka hadlaya dhulkaa barakaysan ee ninkaasi waxaa ku samaynayo. Laakiin markuu ay arkaan Ciro way kusoo gariirayaan, saasay ugu soo ordayaan. Waa maxay signaliska iyo cidda ay weerarayaan iyo cidda ay wax ku samaynayaan iyo cidda ay naqdiyayaan? Waxaa laga soo siiyaa Sacuudi Carabiya. Waa nimankani waa basaasiin u shaqaysa Sacuudiga. Ninkii garanaya iyo ninkii aan garanaynowba waxay u shaqeeyaan wadanka Sacuudiga ayay u shaqeeyaan, sirdoonkooday u shaqeeyaan, Sacuudigaa laga maamulaa, Sacuudigaa maalgeliya, inaguna Sacuudiga baynu saynaa.
Timirta weeye.
Waa ciidamadii timirta.
Ciidamadii timirta dagaal inagula jira.
Haa, waxba yaan Ogaadeen iyo lagu gafin. Ninkani Ogaadeenna naf uma hayo, cid kalena naf uma hayo. Waa nin calooshii u shaqaystaa oo wadamo kale u shaqeeya. Waa khalad in lagu eedeeyo Ogaadeen. Ogaadeenka laftarkiisa ayuu aakhira ka xidhayaa maanta hadday dantoodii, danta Sacuudi Carabiya iyo danta Ogaadeenku hadday iska hor yimaadaan, danta wuxuu raacayaa Sacuudiga. Ma garateen? Ninkan waa nin u shaqeeya ummad kale. Hamoodina dadkan ha tirsanina, dushuunbay inooga eeg yihiin. Dadkan dad baa soo maalgashaday, iyagoo gaajoonaya kaxaystay, jaamacada geeyey, jaamacado firiya bay dhigan jireen, lacag baa lagu siin jiray. Markay kasoo baxaana soo noqdaan masaajidaa loo dhisaa, lacagtoodii sidii bay u qaataan. Ma darila maxaa laga faa'iidaya markaa? Waxaad u haysataan inay waxaas free free maaha. Waxaa la doonayaa in lagu shaqayso, waa proxy. Wadamadan waanaga idinku lahayn war sirdoonku sirdoono fara badan baa jiro oo wadamadani sirdoono kala duwan bay isticmaalaan oo qaarba nooc yihiin. Nimankan wadaadada isticmaala waxaa ka mid ah wadanka Sacuudi Arabia, waxaa ka mid ah Qatar, wadamadaasi waxay isticmaalaan, waxaa ka mid ah Masar oo Ikhwaanulmuslimiinka, inkastoo imika ay masaaridii isdileen. Marka nimankan ha u arkin inay diin ka hadlayaan, hana u arkina Somaliland maxay isku haystaan. Somaliland waxay isku haystaan Sacuudi Arabia isku haystaan. Dadka inala dagaalamaya fahma niman yahow, dhagaxa lama eega, ciddii soo turtay baa la arkaa. Sacuudiga iyo Turki weeye dadka inala dagaalamaya. Wax kasta oo hadlaya, hadba Hargeysa ha ka hadlo ama meel kale ha ka hadlo, ama wadaad ha sheegto ama wabiin ha sheegto ama waranle ha sheegto, dadka aynu ishaynaa lama eega dhagaxee gacantii soo turtay baa la eegaa. Anigu uma arka Ogaadeen in loo eedeeyo, uma arko Soomaali in loo eedeeyo, uma arko cid kale in loo eedeeyo, uma arko. Muxuu uga hadli waayey badda? Muxuu uga hadlayey badda? Wuxuu uga hadlayey Sacuudi Arabia iyo Masar iyo wadamadaasa u arkayey inuu amnigooda, amnil qowmigooda khatar ku yahay. Taasaa keenaysa inay ictisaamku ka dagaalamaan. Muxuu uga hadli waayey markii la keenayey meeshan la yidhaahdo Abiy Axmed? Wuxuu uga hadli waayey Turkiga iyo Sacuudiga raalli ka ahaa oo kula soo heshiiyey oo yiri badda cas ka fogeeyo, badweynta Hindiya gee. Badweynta Hindiya hadday tagaan danka ma lihin, laakiin badda cas baa anaga iyo Gacanka Cadmeed baa dhib nagu ah. Marka eeg, wuxuu sidii isugu xidhxidhan yihiin waa in la fahmo weeyaan. Way ka shishaysaa arrintu waxaana moodaysaan. Nimankanina waa nimanka munaafiqiinta ah ee sirdoonka ah ee ummadaha kale ka shaqeeya. Markaa kaasi Nairobi buu joogaayo, isagu Nairobi buu ka hadlaya, inaga inama soo gaarayo. Ee dhibaatadu waxaa u baahan in gacan bira lagu qabto kuweyna dhex jooga maanta Hargeysa jooga iyo Burco iyo Berbere iyo Gebile iyo Oodweyne iyo Caynaba iyo Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo iyo meel walba inoo dhex fadhiya iyo Berbera. Kuwa u baahan gacan bira lagu qabta waa kuwa, kuwa u baahan in jeelasha lagu guraa waa kuwa, kuwa baahan in iskuulada laga xidhaa waa kuwa, kuwa u baahan malcaamadaha laga xidhaa. Midda kale, bal dowladeennan aan nimankan tallaababa ka qaadeen ka warraba. Yaa markuu mid soo hadlaba, haddii shan iskuul la xidhi lahaa wallaahi way aamusi lahaayeen. Markuu mid Nairobi joogaa soo hadlo, kuwan Hargeysa jooga waa in la qabqabto. Ilaa nimanku isku wada xidhan yihiin, way isu damqanayaan nimankan. Midda kale waxaad kala ogaa
Waa in shan iskuul albaabada la isugu dhufto dheh.
Ha, markuu mid hadlaba shan iskuuloo ay iyo shan dukaanoo waaweyn baa la isugu dhufanaya, iyo shan malcaamadood ayaa albaabada la isugu dhufan lahaa. Deetana qaylada isgaadhi lahayd waxaa odhan lahay nagu taataabanina, ma garanaysaa, ila way isku wada xidhan yihiin. Midda kale, Bashiir Salaad ninkan la yidhaahdo ee jooga Muqdisho ayaa soo amraya. Marka Bashiir Salaad wuu ogyahay Muqdisho hadday ka hadlaan arrintii waa iska xumaanaysaa. Mid Hawiye ah oo Muqdisho jooga hadduu hadlo, dee macno badan samayn mayso. Waxaana macno badan u samaynayn waxa weeyaan, dee awal baynu haynay kuwa Muqdisho jooga iyo dowladooda iyagaba. Laakiin markuu mid waddan kale jooga oo qabiil kale ah hadlo, waxaa loo ekaysiinaya wixii wax Soomaalidoo dhami diidan tahay oo arrimo diimeedaba ayaa loo ekaysiinaya. Wadan islaama, wadama Turkiga qunsuliyad bay ku leeyihin, muxuu uga hadli waayey? Waa ta Somaliland kasoo horjeedee. Kosovo waa wadan islaama, maxaa looga hadli waayey? Imaaraadka maxaa looga hadli waayey? Xiriir buu la leeyahay. Masar safaarad baa ugu taale, maxaa looga hadli waayey? Turkigu wuu aqoonsan yahay, maxaa looga hadli waayey? Falastiiniyiinta ay laynayaan Masaaridu albaabada ka xidheen, maxaa looga hadli waayey? West Bankan marka meeshan la yidhaahdo Difat Alqarbiya waxa xad la leh Jordan, dee xadkeeday ka xidhataa. Hadama garata, waa qof Falastiiniya Jordan uma gudbi karo, ama meeshan la yidhaahdo Urdun. Marka munaafaqada yaree suke ee halkan taagan ee iska akhyaaliga ayaan la isula imanin. Filikaa diinta waa la isku fahmay, nina diin wallaahi loogu soo gaban maayo, nin weliba wuu og yahay. 114-ka qur-aankan aqaanaa, kaa dhegaysan maayo baa ku filante. Yaa anigu haddaad weligaaba akhrido xadiisye iyo aayado, ma aaminsani inaad daacad ka tahay oo kaa dhegaysan maayo. Inaan adiga ku aamino baa ka horreysa waxaad sheegaysa inaan aamino. Waayo xadiisyada Ilaahay, xadiisyada Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo qur-aanka Ilaahayba inaad been ka sheegayso oo si khaldan u fasirayso ayaanu aaminsannahay. Saa daraaddeed dhegaysan mayno. Ma garateen? Markaa dadka reer Somaliland arrintaa ha fahmaan oo ha la ogaado. Sida kale, wadankii isagu welwel ma leh, ammaankiisu wadanka waa sugan yahay. Dhinaca militariga hadday noqoto, sirdoonkii waa la xoojiyey, aad buu loo xoojiyey, waana lasii xoojinayaa. Maalin dhowna qaar badan baa la isweydiinayaa, waa arki doontaan iyadoo qaar badan oo halkaa iminka waxay doonaan ku hadla oo siday doonaan u hadla in la isweydiin doono. Waxaad arki doontaan Somaliland inay noqon doonto waddan laga haybadaysto oo cid waliba dib ugu fadhiisato. Dheexaa cid waliba kusoo dhiiratay, dheexaa cid waliba siday doonto u hadashay, dheexaa habar waliba afka kusoo taagtay, dheexaa cid walba laaluush laga siiyey. Waxaa arki doonta xilligii nin waliba wuxuu cunay uu eedi doono. Qof kasta oo Somaliland wax ka sheegay iyo qof kasta oo Somaliland badaheeda soo gala dhowaan waa eedaya. Markaa iga gunta, meel ku qorta reer Somaliland.
Waa laga soo matajinaya.
Wallahi waa laga soo matajinaya. Somalilandna waxay gaadhi doontaa xilli uu qof waliba intaanu afkiisa soo marin ka fikeri doono oo uu odhan doono arrintaasi dhib mid ka meel kasta joogaa. Midda kale, mid kale idiin sheegayaayo, Ilaahay amarkiisa ciddaa jamhuuriyadda barakaysanee calankeedu uu ku qoran yahay laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullah, iyadoo laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullah ku taalo Israa'iil laga dhex taagay oo Qudus laga taago, meel walba laga taagayo, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah isagoo ku qoran tahay. Dhammaan waxaa Carabta iyo Islaamka sheegtay ay ku dhici waayeen inay calankooda ku qortaan. Cid kastoo wax ka sheegta Ilaahay baa xaqeeda marinaya. Maanta mid kuwii lacagta dhacay ah ee lacagtii uu Maraykanka ka dhacay ee Somaliland lagula dagaalamayay soo diri jiray ayaa dabaqa afraad ka soo booday. Qoladii sirdoonkii Maraykanka albaabka ku garaacay, fur bay ku yidhaahdeen. Walaahi dabaqa afraad buu kasoo booday isagoo qaawan.
Maxaa tidhi? Bal halkaa ku celi.
Kuwii horta lacagta laynagula dagaalamayay, Somaliland lagula dagaalamayay berigii Laascaanood, lacag Maraykan laga soo dhacay bay ahayd.
Waa run.
Malaayiin doolar oo lacaga ayaa la dhici jiray, ma garata?
De waana waa lacagtii caruuraha iyo caruurihii xanuunsanaya lacagahoodii la dhacay.
Lacagihii xanuunsanayey, lacag lo odhan jiray caruur baanu cunto ku siinaa iyo waxa la yidhaahda
Feeding, waxbaa la odhan jiray feeding walba waxaas.
Food, Feed Our Future, wax noocaasaa la odhan jiray.
Waa caruurtii, waa baagdaamankii dee berigii baagdaamanka.
Waa Pandemic haa. Marka waxaa kaloo jirtay, waxay kale samayn jireen wax la day care oo caruur aanad kuuba imanin baad iska qoranaysaa, odhanaysaa intaasoo caruura baan hayaa. Deetana waxaad qoranaysaa caruurta waan hayaa, waan xanaaneeyaa.
Tagsiyaad qoraysaa, odhanaysaa tagsigaasaa maalin walba qaado, sii qaado, soo qaada. Waxaasay lacag ku qaadan jireen. Waxay kale oo dadka waaweyn, dadka jilicsan oo dhan bay dhici jireen. Dadka waaweyn ee guryaha iska jooga bay odhan jireen waanu soo qaadnaayo, meel baanu geynaayo, halkaasaanu maalintii ugu shaqaynaayo, guryahoodaanu ku celinaayo. Taasina been bay ahayd. Wax adigu isu wada eeg oo wada tuuga ah ayay samayn jireen. Lacagaha faraha badan lee meeshaa lagu dhici jiray dee malaayiin doolar oo qof waliba sanadkii intaasu milyan iska dhacayaba horta Somaliland lagula dagaalamay oo Laascaanood lacagtii lagula dagaalamaya taasay ahayd. Lacagtii intii kalena Nairobi bay la tageen oo guryahay kaga iibsadeen, inna Maraykan bay gurya kaga iibsadeen, inna halkan bay Somaliland bay lacagta kula dagaalamayeen. Wixii baa la iskaga daba yimi oo gebigoodiiba dee waatan xabsiga lagu qoro, intii kalena waa soo qabqabanaya. Marka imika waxaa dhacday mid kuwii ka midaba saaka albaabka lagu garaacay. Saa lagu yidhi waryaa fur albaabka. Halkii uu albaabka markuu arkay inay nimankii yihiin ayuu dabaqa afraad ka soo booday, dhulkuu ku dhaca.
Ma dabaqa afraad buu ka soo booday?
Wallaahi Wallaahi dabaqa afraad buu ka soo booday.
Iimaanka alla ka. Oo hadduu ka soo boodo ma baxsanaya caqli xumadiisa?
Adigu carariyo, markii carariyo isagoo qaawan weliba oo dhitinaya.
Isagoo qaawan weliba, isagoo qaawan ugu dar.
Isagoo qaawan oo dhitinaya buu carar deetana Ha, laakiin CC kamaradii, CCTV kamaradii baa duubtay.
Oo lama qaban.
CCTV gii baa duubtay. Deetana iyagiina Maraykan oo dhan bay ku sii daayeen. Deetana qolyihii cunsuriyiinta ahaa ee Maraykan oo dhan baa sidaa u wareejinaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ma qolada Hawiyaa mise waa Daaroodka?
War waa nimankii banqiyaame iyo wixii lacagta siin jiray weeyaan.
Banqiyaama waa ekaa, banqiyaama waa ekaa Insha.
Dhegeyso. Gabaygay ma maqashay cuqubadu halkii laga galay cawd ku leedahay carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhama.
Nacam.
250,000 ee qof ee masaakiinta ee Laascaanood laga barakiciyey ee dagaalka maalaayacnigaa la geliyey ee ilaa iyo maanta maantada uu dagaalkii Laascaanood ay dadkii isdilayaane boqolaalka qof ee carruurta ah hubka gacanta loo geliyey, wixii ayaa ku qarxayo maalinba qaybi qarxaysa, maalinba qayb ayaa qarxaysa, ma garata? Markaa dhibaato culus baa nimankii haysata. Maraykanna wallaahi inaanay koob shaaha oo dambe ka cabbay ya koob shaaha oo dambe mid ay shaqaysa.
Innaguna waa inaynu ashataynaa, basaasnaa, sheegnaa ilaa berigii waa kuwii bilaashka inoo laynaya. Waa inaynu Maraykanka nahna annagu tuugada waxma ma xadne, waa kuwan kuwa waxada annagu qaldina inaga dembi inagu qaban maayo.
Maxaa la basaasaa? So qofkii Somaliland wax ka sheega ma cid basaastuu u baahan yahay? Ilaahay baa xaggiisa ka fashilinaya.
Xagga Rabbaa laga basaasaya.
Xagga Rabbi baa wallaahi laga basaasay oo markaasaa xabsiga lagu guray inaanu qof ka baxin. 40 40 sanaa lagu xukumay. Maraykanna fraudka waxa la yidhaahdo waa dembiga ugu culus ee qof bila'aadani galo. Dembiga ugu weyn ee qof bila'aadani galaa waa inaad waxyaabaha fraudkaa samayso. Markaa fraud bay ku wada jiraan, ama waa inay baxsadaan oo Maraykan ka wada qaxaan iyagoo qaaqaawan, ama waa inay la 30 sano iyo 20 sano iyo 40 sano oo midhan la xukumo. Waxaasna waxaa keenaya cuqubadii iyo duruubtii iyo musiibadii ay galeen.
Waxaan sida ka soo booday waa kuwa halkan inagula do homa odaygii dhamma ee nacaybku ka buuxay.
Waa kuwan le waa barkad, waa kuwan iminka qaar baa soo qoraya waa barkad bay dhahdeen.
Ilaahay ka cabsama war qoladaa lamaan jeclayn barkade ma barkad buu noqda?
Wallaahi waa barkad waa barkadka ma waxba isu tiin.
War ka duwa barkadka, ka duwa barkadka, waxba ma dhacaan. Ka duwa barkadka, barkad maahe, waa Dhulbahantaa kale, barkadku shaqo kuma lehe, Guuleed Garaad maahe.
Wallaahi
No.
wallaahi xagga hoostay kusoo qorayaan, anigu garan maaye.
Warba soo qora Dhulbahanta uu barkad ha ka dhigina, laakiin alla idin qaribi miyaa waalantiin?
Oo inamada mu barkad bay ahaan, reer Hageer baan moodayey.
Wah, inamadaba wax ka daran baa laysu inamadu waa reer hagar, hadday doon reer Hagarku waxbay dhacaan iyagu iyo waa qaar waalana.
Dadkaasaa la leeyahay maaragtay isku riwaayadaya.
Wallaahi waa reer Cali Shirwac bay yidhahdeen, waa barkad.
Ilaah baan kugu dhaarshay, la ceeb baa dhacday. War barkadku waa qolada i reer abtiga ah ee la ceeb baa dhacday.
Abtiyaashaha haddaba dabaqa afraad bay kasoo booday.
War kadu kadu kadu, war gabala yeelay, kuma jiraan, kuma jiraan, kuma jiraan.
Wallaahi abtiyaashaha waxaa lagu leeyahay dabaqii afraad bay kasoo booday.
Beelgubaa sheegay, beelgubaa inoo sheegi doonta.
Waa Habar Gidir, waa Habar Gidir maaha.
Walle.
Inoo dhaashay beelgubay waa aya ninku.
Waa Habar Gidir baa la yidhi. Waa ninka afar faloor iska soo tuuray. Inna lillahi wa inna.
Abaa alla ilakaasi caqli xumadii Hawiye waa ku jirtaa.
Dabaqa afraad ka soo
Waaryaa nimankani, waar dee nimankani waa iyagu wax kasta hadday cunaan isma soo tuurayaan dee, Hawiyu caqli male mo.
Kaasi caqligii Hawee waaye, dabaqa afraad ka soo booday.
Haa wallah.
Hawiye isma soo tuur, Hawiye waa dad qalbi adaga noogay.
55 meelood buu ka jabay baa la yidhi. Alla kadab oo tolku iska sugo.
Ma jabin, ma jabin. Muu jabin, muu jabin.
Wallaahi waxaa lagu leeyahay wuu burburay.
Walaahi ma jabina, waa carray. Alla horta nafadaygii
Muu burburin. Adeeray kada anagaa naqaan, anaga isku meele.
Oo dabaqa afraad qofka ka soo dhacaa haddaama sidiisii buu taagnaanay waar ninkan.
Oo siduu Beelgubay qof dabaqa afraad ka soo badha.
Wallaahi intuu dabaqa afraad ka soo booday ayuu Ayuu carray.
Lugta xitaa kamuu jabin.
CCTV baa sawirtay, wuu carray isagoo dhitinaya.
Buumuu sitay, surwaal yaroo gaaban buu sitay. Markay halkaa ka soo galeen buu kaa ka booday.
Maqli jirtay Naftu orod bay kugu aamintaa.
Lugtaa wuu ka murkacday Horta lugtaas lugtaa waxbaa gaadhay, wuu dhutinayay.
Midda kale midda kale naf adaygii
Maya, surwaalkana ha dhigto, nin waalan ba ha iska dhigo.
Maya, naf adaygii habar gidirta horta waa leeyihi.
Hadduu iska dhigo waa lagu baaray.
Horta naf adaygii habar gidirta waa leeyihi.
Aha.
Sweet Gary Emina.
Ninka dabaqa
Gabadhii loo buraanburayay, Sweet Gary Amy.
42 sanaa lagu xukumay.
5 sano dambena waa lagu xukumay. 41 baa lagu xuyay, 5 46 sannadood bay gabadhaas way imaaj gareen. Waxay tiri way ifaleen, sixir bay jamaad bay igu sameeyeen. Marka wallaahi ma garanayno.
Waxaas cidina Maraykanku waxaa ma qoraane.
Maxaa yeelaan horta gabadha la xukuniyo dayada xoolahoo dhan bixinaysay.
Ha dhamaysto injineerku, dabeedna waxaan le ha dhamaysto, waxaan leeyahay Muumin injineerka inuu siin doonaa. Muumin ha dhamaysto.
Horta Horta ninkaa dabaqa afraad ka soo booday laba arrinba anigu waa inuu Habar Gidir yahay, laba arrinba waa ku aaminay.
Warrami doontaa.
Waa mida horta caqli xumadii Hawiye waa ku jirtaa. Waa talabaade adaygii Habar Gidir waa ku jiraa ninka dabaqa afraad ka soo booday sii ortay.
Wallaahi billahi nimanka
Dee tuugna awalba tuugna Hawiya ahaa dee darbidiboodna waa yaqaanin.
Horta anigu ninkaa anigu arrintaa waan xaqiiqsada. Marka horta arrintaasina Maraykan qof kastoo koob shaaha cabay oo weliba nimankaa u badan aynu isdigriraynay, aynu isdilaynay u badan, wallaahi bilaahi inaanay Maraykan godkooday biyo ugu galeen. Mar dambe arki maysid bakbak dambe iyo lacag dambe lasoo dirdirayo iyo 1.5 million, 1.8 millionka Nairobi laga soo ururinayay waa nimankii lacagta Maraykan ka soo dhacay ee halkan real estate iyo guryaha ku samaystay weeyaan.
Waa lacagta Maraykanka dee, lacagtan waa lacagtii Maraykanka.
Waa lacagtii Maraykanka. Marka lacagta Maraykanka
Imikaba dagaal ha soo qaadeen dee, bal car imikaba ha soo qaadeen.
Koob shaahanay cabayna maxay soo qaadaan? Iminka Amazon bay isku ururi ama meeshii.
Muuminoma waxaad leedahay hadda waa ka dhanaansan karnaa miyaad leedahay?
Oo dee ilaa markii horeba innaga khaladka samaynay ee horta marnaba lacag inagu lacag lasoo ururiy waxbay nagama qaadin, laakiin intii yaraydna ka ciidowde. Marka iminka qaxoonti bay isugu ururayaan. Marka aniga horta arrimahaasina halkaasay marayaan. Maanta dee arrimahan aan halkan ka sheegayno waaweyn baa jira. Wadankii Somaliland wuxuu ninkii jeclaa qarankaasina.
Xalay luuqa wax iga soo sheeg baan ku waxba igamaad soo imika dee yaa.
Miyaanu Caabi kuu soo sheegin? Miyaanu Caabi kuu soo sheegin?
Ka nooga sheeg.
Waa inta Caabiyo sheegay waa in kale.
Waxaad isu sheegaysaa waa maxay? Annaguma luuqyadiinaanu joognaa.
Maya, inta Caabiya, inta Caabiya in kale haddaan luuq ogola inta iska tag, ciddi luuq ogol baanu wax u sheegaynaa.
Nooga sheeg
Ha, beelgabay ciddi luuqa ogol wax loo sheekaa.
Luuqaagu waaba xiran yahay, dadka blogga ka qaata.
Oo miyuu xidhayeen abti? Kaa qaadaysa.
Sawta iyada oo banqiyaame ku dhex jirta oo isruxaysa miyaanad arag? Yaa kuuli isrux? Wallaahi anigu haddaan ku arki lahaa dhegad baan kula dhici lahaa.
Hayaay.
Soo kuwa inanta inaabtigeeda halkan joogaa.
War Beelguba ka fogow dee, ka fogow Beelguba.
Ilaahay qalan. Aniga maxaa dimooday anidan isruxana waayo stress free baa la yihahdaa, waa la isruxaay.
Iisoo dir ninkaaga nambarkiisa.
Ninkii.
War waa carmal, waa carmal.
Ninka maadigaa siiyey marka hore inaad siiso ka horeyso.
Beelgubay quruxdaadu arko wuxuu isleeyahay inay tiraahdo ninkii yacni ha u gad nimankan ha u gad bixi.
Maya, hadday carmaltay waa loo ogolaya inay isruxdo, laakiin hadduu nin qabo ninka lambarkiisa noo soo dir, aanu ku diraynaa waxaa ka qabo. Arda ku soco injineerkow.
Injineerka bal qaado, noo waran, noo waran.
War waa idin salaamaya, aad iyo aad baan horta idin salaamaya. Anu horta war badan ma hayo, laakiin waxaan arkayey kolley howlo badan baa Geeska Afrika ka soo socda. Wadankii Masar iyo Itoobiya dagaal bay qarka u saaran yihiin, in isdagaalaan bay ku dhow yihiin. Masaaridii waxay heshiis la gashay ninkii Siyaasa Afwerki.
Shaashadda fogeeya, shaashadda ku soco.
Isaias Afwerki bay heshiis la gashay. Wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya arrinkaas way ka jawaabtay. Masaaridii iyo madaxweynihii Masarna wuu hadlay. Wuxuu yiri Etoobiya waa in mataqaanaa arrintii ay samaysay ah biyo xidheenkii waa in mataqaanaa laga hadlaa oo hadda laga hadlaa. Gobolkii Tigreega Etoobiya iskuuladii oo dhan ardadii waa laga fasaxay, dadkiina miyigaa loo diray. Nimankii markaa Tigreegu dagaal bay soo wadaan. Maraykanka iyo Etoobiya iyo
Codkaagu gaabay, codkaagu gaabay, kor u qaad.
Inaad miyaad duubanaysa? Maraykanka iyo
Waalanta.
Iga qaad wani sameecadiisaan weeyaan injineerka.
Maye, anigu sidaasaan caadi.
Xaggiina xaggaaga ka kororso oo caadi waa la maqlayaa.
Xaggaaga ka kororsa waa reehawdkii weye, dhib malahan, iska daayay. Wuu reer hawdku iska shaqadooday. War markaa hadalkiiba waa kaa waa iga jiiray.
Maraykankaad maraysa, Maraykanka.
Maraykanka iyo waxaa shirayey iyo Etoobiya iyo waxaa shirayey maaragtay iyo waddanka anagana aqoonsaday Imaaraadka iyo dhowr waddan oo kale oo Yurubiyaanka ka mid ah ayaa shirayey. Waxay marka xoogga saarayeen in ay Etoobiya ay biyo xireen bad ka hesho, inay yani Etoobiya ay bad ka hesho Eritrea, sababtoo ah Eritrea Etoobiya hore uga tirsanaan jirtay. Marka Etoobiya si sharciya ayay bad uga heli karaysaa Eritrea, laan sababtoo ah kala bixitaankoodu heshiis buu ku xidhnaa. Itoobiyana marka bad hore ay lahayd bay ahayd. Marka arrinkii Afawarqi uu ka baxay. Afawarqi imika marka wuxuu ku xirtay Egypti iyo maaragtay Sacuudiga iyo ayuu ku xirtay iyo wadamo badan oo Qatar ay ka mid tahay iyo Turkida oo doonaya Etoobiya in badda laga xidho. Marka inaga marka halkaa guul waxaa ku jirta siyaasaddii Erdogan ee maaragtay uu Abiy Axmed uu dhinaca ku hayay ayaa meesha ka baxaysa. Oo Erdogan heshiiskii uu la galay markii Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed heshiisiinayay, heshiiska uu la galay waxaa ka mid ahayd in Etoobiya bad la raadinayo. Marka Xasan wuxuu kula heshiiyey lama garanayo, laakiin waxaa la yidhi bad haddii Soomaaliya bad Etoobiya laga siiyo, dagaalka Geeska Afrika ma joogsanayo, dagaalo badan oo mataqaanaa oo inta kasii daran baa dhacaya, nabadgelyada gobolka oo dhan baa baaba'aysa. Itoobiyana dhowr dagaal dhowr dhinac kaga socda, marka ma xamili karayso. Haddii Soomaalidu ay la dagaalantana kolley waxaa imanaya maaragtay Masaariduna way caawinaysaa. Marka Etoobiya marka waagaa ku baryay ninka Abiy Axmed ah, waagaa ku baryay Sisi meel kastuu kasoo xidhay. Arrintii hadda MOU-dana inuu hoos u dhigay, miiska hoostiisa dhigay, maanta khasaaro weyn buu ku qabaa. Sidaa darteed waxaa hadda shir u socdaa Maraykanka, Abiy Axmed laftigiisa, Villa Soomaaliyana maanta warar badan baa ka socda. Marka arrintaas waxaa laga yaabaa in halkaasi wax kasoo yaro baxaan. Dhinaca kale waxaa jirta iyaduna oo iyaduna muhiim ah in madaxweynaha Kenya uu hadlay oo uu yiri waxaan dhexgelayaa mucaaradka Soomaaliya oo gogol nabadeed baan dhigayaa, shir dib heshiisiin baan dhigayaa. Shirkaa dib heshiisiin waxaan kala tashanayaa buu yiri Itoobiyaan kala tashanayaa. Taa macnaheedu marka waxaa weeye Etoobiya iyo Kenya waxay doonayaan inay Xasan Sheekh ku bedelaan madaxweyne dantooda ka shaqeeya, oo tiimkan Xasan Sheekh waa diidan yihiin. Macnaheeduna waxay ka dhigan tahay in ay aqoonsigii kala noqdeen Xasan Sheekh, oo aqoonsigii Xasan Sheekh dowladnimada ay u yaqaaneen inay kala noqdeen, maadaama ay ku dhawaaqayaan dib u heshiisiin iyo dowlad cusub baa mataqaanaa bahalkii ayaanu galaynaa markay leeyihiin, inay aqoonsigii kala noqdeen ba halkaa muujinaysa oo halkaa ka muuqata. Waxaa isaguna miiska soo fuulay oo dagaaladii miiska soo fuulay dagaalkii Suudaan ka socday oo Itoobiyaanka lagu leeyahay nimanka RSF-ta taageera oo dowladda Suudaan nimanka militariga ah lala dagaalamo, saldhigya siiya. Arrintaasna iyadoo laftigeeda hadda wada hadaladii imika hadaladii Geeska Afrika kasoo baxay bay ka mid yihiin oo wada yani diblomaasiyadda ah. Ciidamadan hadda militariga Suudaanna sababta keliya lagu diidanya waxay tahay: kow, inay Masaarida hoos joogaan; labo, in Turkida mataqaana iyo Qatar ay hoos joogaan oo labadaa dal mataqaana ay u shaqeeyaan.
Labadaasaa lagu diidan yahay. Marka Geeska Afrika isbedel badan baa kasoo socda, diblomaasiyadii way isbedeleen, wax badan oo weyn baa kasoo kordhaya. Waxaan kaloo ogaaday maadaama Etoobiya arrinkeedu uu isbedelay, Kenyana arrinteedu uu isbedelay, mashruucan Ictisaam inay qayliyaan oo idaacadaha ka hadlaan wuxuu ahaa mashruuc balfin ah oo la rabay shacabka Soomaalida in macnaha arrimahan diblomaasiga ee dhaqdhaqaaqyadan diblomaasiga waaweyn in lagaga leexiyo oo ra'yul caamka lagu leexiyo wadaadkii Kenya ka hadlay oo isaga lagu mashquulo oo hadalkiisu mashruuc uu noqdo, qof walba la sheergareeyo. Waxyaabo badanoo xagga hoose ka dhacayana waqtigii dadku ay ku baari lahaayeen ay kaga mashquulaan. Umal maxaa laga sheegay, isagu wuxuu ku jawaabay intaas. Marka sheeko dhisan bay ahayd oo balfin bay ahayd. Waxaa laynaga balfinaya waxa meesha jira, waxyaabo badanoo meesha jira ayaa laganaga balfinaya. Warar hoose oo iyagu waxay sheegaya in dhowr wadan oo Afrikaani hadda ay ku qanacsan yihiin Somaliland in la aqoonsado. Dhowr wadan oo aada u tiro badan, 11 ilaa 12 baa la gaarsiinayaa, oo Afrikaan ah oo Midowga Afrika ka mid ah ayaa ku qanacsan. Haddii dalalkaasi ay ku aqoonsadaan, waxaa la keeni karaa Midowga Africa la keeni karayaa. Haddii qadiyadda Somaliland Midowga Africa lagaga doodana, Midowga Africa wuxuu ku khasbanaanaya inuu aqoonsado. Marka weliba dalalka arrintaasi diyaarka oo wadamo muslimiina bay u badan yihiin, ma ahan wadamo xataa maaragtay wadamadan kale ma wadamo muslimiin ee wadamo bariga Africa ku nool baa diyaar u ah. Waxaa ogaataa wadamada afka Faransiiska ku hadla qadiyadda Somaliland ma diidana ilaa hal dal mooyaane. Dalka xitaa waa dal qaybsanoo Cameroon baa la yirahdayo, qayb Ingiriisku gumaysan jiray, qayb Faransiiska. Iyaga laftigooda la rabay inay saa u kala baxaan doonaya, laakiin iyagu dhibaatada jirta waxay tahay aqoonsi may kala qaadin. Marka muhiimaddu waxay tahay wax weyn baa soo socda. Geeska Afrika siyaasadiisa waa isbedeshay, Maraykankii iyo ha noqoto meelo kale siyaasadoodu wax badan baa isbedelay. Marka sheekadan maaragtay hadda aad arkayseen Umal iyo waxyaabaha luucaas iyo in laynaku mashquuliyaa lagu talagalay. Akhriya warbaahinta caalamka, akhriya waxyaabaha maanta socda, baaritaan sameeya, diblomaasiyiinta iyo Twitterka iyo meelaha wax soo dhigaan mataqaanaa bahalkii si fiican u eega. Waxaas intaasaa loo baahaya in xooga la siiyo oo xooga la saaro oo lagu dadaalo. Marka aniga kulley saas intaasaan soo arkay maanta, laakiin wararkan hadda uu sheegayo Doctor Mumin iyo ragga kaleba warar hadda aan toos yani wax hoosoo gooni aan u ogahay ma jiro, gooni aan u ogahay ma jirto. Marka khayr bay noqonaysaa insha Allahu. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Raggii hablo kal badan baa jooga, waan kusoo dhaweynaya insha Allah.
Ay Xamari baan siinayaa. Intaanan Xamari siinin, anigu wararka da iska kuwa localka umanan u ka hadlaya. Waxaan maanta arkayay nin kolay sheeganaya madax dhaqameed oo isaguna qoladan Fiqishini sheeganaya oo lahaa nimankan banka qiyaamay wixii aanu la dhisanay xidhiirkaanu u jaray oo ma sii wada shaqayn karo. So way isdileenoo meel bay isku degeen, degaan bay isku dileenoo mayd baa tallaagad walba intaa noogu jira, tallaagad ku jira. Annagu tuuladii aanu deganaynay ahayd Ari Cadays, sagaal magaala laga ag oo Jaacsiyaad leeyahay. Annagu Jaacsiyaad baanu isdhallo isku degaanahayn bay lahaayeen. Sagaal magaalaa nalagu hareereeyey oo meel walba magaalo yaroo kala Jaacsiyaad ama Dhulbahanta naga ag dhisay. Annaguna markii aanu isni meel yar samaysta, waana lagula dagaalamay. Meydkii tallaagad ba ku jiraa. Waxaanay Waqooyi Bari ugu yeedheen hal nin baanu ku lahayn oo wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka oo kiina nin walba mutacalin oo aqoon-yahan oo la doonayo meesha in nalagaga bahdilo oo haddii bidkahay ayaa la doonaya. Isagana meesha waxaa waanu ka kaxaynaynaa. Ninkaa looma samayn shaqaale iyo bal wax kastaba haatan iyo wixii uu heliba lahaa ha joogtee, shaqaale ka hoos shaqeeya wax laax loo shaqeeya ma jirto. Meel baa la taagay, isagana meesha waanu uga yeedhaynaa. Ma doonno sharaftiisu inay halkaa kaga maydhanto. Waa nin aqoon-yahana iyo aqoontiisi wuxuu meel u qalmo maaha ninkaasi. Markaa wuxuu lahaa wax allaale wixii nimankaa aanu la dhisanay waxay ahayd inaanu saddex meelood u qaybsanno oo mee wuxuu laba meelood u qaybsanno. Annaguna waxaa nala yidhaahdaa Hawiye buu yidhi, waxaa nala yidhahdaa annagana Hawiye Waqooyi, iyaguna Harti Waqooyi. Inaanu labadaa meelood u qaybsanno bay ahayd.
Iyaga iskala qaybshay buu yidhi hartigu. Marka ninkaas kolley halkaasuu wax mariyey isaguna.
Faqashin, maqladii faqashinigii baa.
Haahe.
Ah, oo nimankaasi isma waa calool uur ku jirta, waxba ma oran karayaan, iska rabaa.
Waxba ma odhan karayaan, amba waan qabaa, waxba ma odhan kara, iskama celin karaan.
Gacan uur ku jirta wey, iyagu ciddii timaadaba waa inagu nikiya.
Horta koona ma degana miya? Way ku dhex jiraan miya?
Nimankaas ma hadli karaan nimankaas.
Hadday koona ku jira, koona deganaan lahaayeen, way iska waabin kari lahaay, soo ma?
May may
Barta degan waa dhexdeeya eriyada.
Dee ari Dee ari caddeeyo sow guumaysiyo imise magaalaa ka sokaysa?
Bartakay degan yihiin. Adigu gumaysi iyo dhowr magaal baa ka sokaysa laakiin
Waa dhowr iyo sideed kilomitir weeye.
Goori iyo goori baa ka sukay soo weyn xitaa dee.
waa
Haa iyo
Iyagoor baa ka sokaysa, laakiin waa waar nimankaasi waa sakaraad, hadalkooda ha dhegeysan, aduu iska daa. Waa niman waadhka yaalla wey, waa niman waadhka yaalla wey.
Daha nimanka Dhulbahantana waa niman falana, way laynayaan mugtay, kurkay ka gurayaan.
Isaga edo Edo, isaga mad maqasheen nin beri Ceerigaabo ka ahaa waxoo reerkaa
Ah, kan kan yidhi gaadhigii baan soo celinayaa.
Gaarigii waan soo celinayaa buu yidhi, lacagt magdhowgiisii baan bixinayaa buu yidhi, gaariga lacagtiisii. Waxaanan codsanayaa in wixii wada xaajoode aan ammaan ku helayo in la ii tixgeliyo, yacni dee dee yacni
Ah, waa kii barasaab ku-xigeenka ka ahaa, waa kii barasaab ku-xigeenka ka ahaa dee baashi.
Oo heedhe, warma ninkii ayaamihii dagaaladu socday gaadhiga cusub la carari jirayba?
Ceerigaabo.
Ah ah.
Haa, wakaa.
Xilkiisii buu doonayaa dee, xilkii la isocodiyo leeyahay.
Waa ninkii dee gaadhiga cusub la cararay ee ayaamihii hadda Muuse joogay. Horta eeg, nimanku waa dhowr nin baa jiray oo isaguna waxaa jiray nin boolis walba ahaayo isna gaadhi la cararay baa jiray mar dhexe intii Cabdiraxmaanba joogay.
Haa haa.
Mid kale oo isaguna kii xudun ka ahaan jiray dee, isaguna waa kii isaguna gaadhiga la baxsaday laakiin
De waa ninkii intuu inoo yar faataa dhaqleeye yidhi aniga reer hebela, aniga ayaan anaa naaleeye Axmed ayaa hadli kara, gaadhi cusub la carari jiray. Bal labada nin kala saara.
Kaas weeyaan waa kaa kanaaleeye Axmed weeyaan ka imika soo noqday le halay cafiyo gaadhigiina waan bixinaya.
Waa Naaliye Axmed ninka Ceergaabo xigeenka ah.
Mhm.
Waa hardtop la baxsaday.
Markaa miyuu ma miidiyahay taallaa mise waa war hoose?
Maya
Iyadoo qoraal aan arag, iyadoo hadal maynaan arag.
Dee wuu soo saaray warbixinta, wuu soo gudbiyey oo laga soo gudbiyey dee.
De laakiin hadduu hadda kuma dhaco intuu iyaga la joogo inuu ninkaasi iyagoo isaga la joogo war iskama soo dhiibi karo, way gowracayaan, soo ma ogidin?
Sawirkiisiina wuu la socday. Uu ka fogyay baan is idhi anigu markan qiyaasay.
Aha.
Lama- xaggii
Berigiiba Xamar buu isagu qabtay markiiba.
Eeg, ninku wuxuu ayaamihii
Warkiisa warkiisa waan soo hubsan karaa anigu. Ninay limaabtiyiin baa halkan nala degan isaga mooj waxaanu mise habra wadaag wax isu yihiin baa halkan nala degan.
Bal Khadarow soo hubso ninkaasi. Waxaan leeyahay Muuminow, ninkaasi anigu waxaan moodayay inuu ahaa, horta ninkaasi ugaadhiyahan buu ahaa. Ayaamihii dagaalku socday ee dagaalku ayaamuhu ugu adkaa ayuu yara faataa dhaqleeyey oo hayaay anaa naaleeye Axmed, anaa xudun cariya iman kara iyo sidana waaba kii gaari cusub oo sidaas oo baabuurtii cusbeed ee moojo ma aqaan magacyadooda, hardtop iyo wax la odhan jiray.
Maasha Allah, laba nin baad isku khaldaysaa, aan ku yar fahansiiyo.
Haye, ku soco bal waay.
Inankan waxaan soo qoray anu Facebookan ku arkay sawirkiisana dul saaray. Isagu wuxuu la baxsaday gaadhigiisii dee awal buu ku shaqaynaya hardtopka dusha ka xidhan. Ka yara kale buuran ee faataa
Marka ma ninkii eeg, nina ceeri eeg, nina waa nin hadli jiro, isagoo hadlay buu gaari la baxsada.
Hargeysu ka dhex hadlayay kaas. Kii Hargeysa ka dhex hadlayana wuxuu la baxsaday gaariyaashan fayflayaasha dusha furan, ma garanaysa?
Dee waa kaa gaariga furan, gaariga furan.
Kaa weeye ka baqbaqla ahaa faataa baqtiisa laga fadhiyi waayey. Waa kii la baxsaday, waa kuwii ka hor yimi, waa kuwii kaxeeyey. Marka
Gaari cad buu waliba gaari, I think gaarigii waa laga soo gaarigi waa nin gaarigii ninkii ninka gaarigii waa laga soo celiyey dee dagaalku ku galay.
wuu caddaa, wuu caddaa, ha ku noqon. Gaari la soo gaari soo la soo celiyey ma jira, yara dhegeyso.
Gaariga la soo celiyey wuxuu ahaa gaarigan kale lala baxsaday kurka isagoo laga jiray lasoo qabto.
Ahaa, kaas qaab kale u ahaa isna.
Horta in gaari lasoo qabtay waan ogaa gaarigii la odhan markuu cusbaa iyo markii la jarayba laysa soo barbarigay. Ku soco, ku soco adaa miyiga ku socde.
Markaa nimankii aad iyo aad bay xaaladdu uga adagtay, ma fahanteen?
Kow.
Faqashin sidaa sheegaysaan way cabanayaan, iyaga laftigoodu waxay ka cabanayaan Firdhiye. Nimanka qarashlaan baa ku dhacday dee, xagga wata Puntland ka soo xidhay, xaggan waa kuwa ka xidhan. Waynagii hore iskaga wareysano Burcay dee u soo gelgelayaan marba, iyagoo magaranaysaye keli keliya dadkay kusoo dhex dhuumanayaan.
Kii habre wadaag lahaa, kii inaabti lahaa, inta joogtaana inay islaayaan xabkaa uga fudud. Jilib jilib baana isu haystaan. Faqashinigu iyagu maba hadli karaan. Iyaga dee dhibaatadii maalmihii u horreeyeyba waa tii midi uu dilay.
Dee ninbaa iminkana talaagada wiig iyo samtiga ugu jiro.
Haa.
Meel bay malaa berkad iyo xisiyaan ka qoto oo waa loogu qambalafsiyo xilmeedkaa ku dhaca ku soco.
Haa. Nin caaqilu midi dilay, markaasaa halkii loo dili lahaa ayaa xadhig laga furay, halkaa ka baxba habeen madow la kala furfuray. Marka iyaga furfur baa haysta imika, laakiin waa inay wax soo jeediyaan oo dabeedna si furfurkaas uga yimaado. Waayo dhaqaale xumaa aada u soo food saartay, ma garanaysaa? Abaartii haddayna weliba roobka di'in, xaaladdu way adkaan lahayd. Marka kun baa soo dalbanaya arrimaha, kii kastoo soo dalbadaa dee dhex joogun baa la odhanayaa. Ninka Sheekh Umal ayaa ka hadlayseen, Sheekh Umal, ninkaas odaygaas waa oday nin caadaystaa, waa nin
Sheekhnimadii waanu sheekhnimadii waanu kala noqonay umalne.
Haa, ma ii sheeg magaca ugu yeedhiseen ninka Sheekh Dirirun, Sheekh waxaa leeyahay Sheekh inanka kale, Sheekh Barbaraawi. Inta kale Somaliland waxa moodaa inuu sir ka hayo culimada kale qaarkood hoostaa laga shaqaystaa, warkooda waa la hayaa. Uma jawaabayaan. Boqor Buurmudo baa nin baa lahaa wuu jawaabay. Boqor Buurmudo markuu jawaabay maalintii hore ahayd ee ictiraafka lagu dhawaaqay ee hablaha uu caayiyey ayay ahayd. Qoladaas hayna cayda markuu yidhi hablaheenna mar haddii hablaha ay caayayaan dee waa cay halkuu xumayde, dee kaas ka jawaabis male buu yidhi, innaguna hablaha ma caayino. Marka Sheekh Umar mar sheekhaas shaydaanka mar hore u ahaa, isaga laftigiisa tabtii hore aa sheegteen waxa weeye waa jeedin weeye dadku xagga ku jeedinayo. Kolley waxaa kale iyaduna jirta nin isna dhawaaqay oo ciidankeena ka mid ahaa oo qolada u tegey.
No hay ninkaas ma run baa horta, run ma yahay?
Waa la xaqiijiyey, anaa xaqiiqada ku haya.
Kow.
Ninka qolada kole arabka haddii halkan ku jiraanna way garanayaan. Ninkan shan nin uu ka mid yahay ayaa ku riday nin arab rasaas ku riday, shantoodii way iskala saari waayeen.
Waa goormana?
Waa Muddadii baanan garanayn, reer Hargeysa oo garanaya haddii halkan nagula jiraan ayaa ka hadli doonaa.
Marka waa goormo goortay ninka arabka rasaasa lagu riday?
Mar hore ahayd. Marka shantiiba waxa laga qaaday.
Marka waa ciidanka dhexdiisa?
May, Hargeysa gudaheeda ahayd, dhul baa la isku qabsaday oo dhul baa muddo la isku haystay.
Okay, haye.
Markaa sheeko hore nin cadiifad hore iyo cuqdad hore ku jirtay bay ahayd. Kabacdi waxa weeye waxa la geeyey halkaasaa la geeyey, wuxuu ku beegmay guuta nin arabi haysto. Ninkii arabkaana dee waa nin caloosha ka bokay, halkii baa la is afdhaafay, khaladaad buu sameeyey, waa la xidhay, waa la soo daayey. Waa run ereyada qaar suu dhigayo. Kabacdi haddana halkiisuu qunuunuqii ka bilaabay. Nin marka horeba reerka horta wuxuu qabay ahaa ama si guud ba wuxuu qabay.
Dee hay maa guutada laga bedelo oo ninka marka horeba in guutada laga bedelo sooma ahayn inuu yidhaahdo intuu ta iska yidhaahdo warbal aniga guutadan iyo ninkan kala bedela xitaa haddii ay isfahmi waayeen. Miyaan sidaa horta la samayn oo la kala bedeli karin?
Waa la kala bedeli karaa, laakiin nidaam baa loo maraa. Laakiin say sheegayaan khayraad soo jeed awalba daacad muu ahayn baa dhici karta, waayo waxa ka muuqata sida yara fudud u tegay maaragta.
Marka qaabkeebuu ku tegay iminka innaga laftigeenu yacni eeg aflagaado ciidankeena rag badan oo dee cid walba baa ku jira.
Waayahay, dee horta halkan dee wax war kama wada dhiibayna, ma fahantay?
Waan gartaa.
Laakiin sheekada xaqiijinteeda ninkaas inuu meeshaa joogo inuu jiray ayuunba weeye. Inuu isagu iskii u tegey oo xiriir la sameeyey hadduu doono la lahaa, intaasaa laga hayaa. Qabiilku sheegtay waa run, guutadu ka tirsanaa waa run, talisku ka tirsanaa waa run, intuba waa run. Marka hore waa la ogaa, ogaan baana lagu sheegi waayo. Dee arrimaha idinka ogo iminka lama helo, waa tala adkeeyey.
Waa garta.
Waa qodobka labaad ee dee waa inaga halkan ka wada hadallee qaybta amniga la adkeeyey iyo in qofka suu doono socdiyo suu doono u hadlo iyo dhaqdhaqaaqiisa.
Waa run.
Marka fahanoo markiiba
Ma ciidanka oog buu ku jiray mise ciidankan xagga Qorlugu jira?
Ciidanka oog buu ku jiray. Taliyihiisa nin Arab uu ahaa oo halkaas waa awal bay hayeen oo isu soo dhumanayo. Qabiilkiisa waa Akishe Iga leeyahay, Ige way garanayaan qolada reer Hargeysa inoo sharxi doontaa.
Ma Ikisha waa la yaqaanaa, Ikishale waa la yaqaanaa.
Ikisha ma Ige waxa lagu yiri waa laba reer oo waaweyn, isagu waa mid yaroo Ige leeyahay oo Ikisha ka mid ah, laan ka mid ah.
Okay, waan garta.
Marka nin markii horeba kudaafadu ahaa baa la yidhi oo isagu shakhsiyan dee dhib badan Markii dambena qaaqaayira.
Ah, qof aan isagu quality wacan ahayn shaqsinimadiisa. Haye.
Haa, marka waa ogaan baa lagu sheegi waayey, markii dambe waa la xaqiijiyey. Run weeye sheekadaas anaa idiin sheegay.
Marka waa maanta horta miyaa marka uu meesha maray tegey?
Jimcihii.
Ma jimciiba oo ilaa jimcii miyuu maqlaa? Haddaa maantay soo daayeen iyagu yahay.
Dee haye, kilibyaday diyaarsanayeen, filinkay diyaarsanayeen, waxay ka dibaaqayeen mid yaroo la qabtay. Annaguna annaga
Waar maxaa inaga galay dee? Maxaa hadduu tegay isagaa tegay mushaar uu qaadanaya.
Haa. Ma marka horeba isagaa cararay.
Ma kaastan waarkaasi kaasi waqti lagu lumiya maaha.
Cararay baan qabaa.
War dee shaasha
Laakiin laakiin wuu isla gooye.
Ha, maxay shaashadan waa maxay dee? Hey, war waa maxay shaashadan dee? Boqolka inaynu xidhno weeyaan.
Marka taas intaa u dhaafi mayno ya. Marka dee inoo sii wada Ethiopia.
Wax yar sug miigow.
Ethiopiana way ogoshahay.
Miigow, wax yar sug miigow, wax yar.
Waayahay, dee mayga ka fuqa dee Muumin.
Miigow, wax yar sug. Wani xamaraawo, wani xamaraawo, qaylada jooji, miigow wuu kusoo gaaraya.
Xamaraawi
Maanta dhan baan hadlaysa, maanta dhan baan sabraynayna.
Maya, Xamaraawi oo qolku u hadlaya adaa qaadanaya, yara sug Xamaraawi inaan.
Xamaraawo, sugniyo, yaana ku dejinina. Anigu halkan
Daa
markaan joogo waan gacan fududahay. Shaashada garaaca oo 100 gaarsiiya dee saaxiibayaal, please. Saacadda aynu 100 si qolku u kaco. Midda kale, qolka share gareeya. Shareku waa 41 qura. Shareka dee wada share gareeyo, 200 gaarsiiya, live score kana qarxiya dee, ka shaqaysiiya si uu kor ugu kaco. Aad baa umahadsantihiin. Inoo bilaaba hawsha. Weliba faqashay dee, qolada faqashta wayna wada isgaranaya, waynaga wada shaqayn jirnay. Qolka garaaca.
Waayahay.
Xayo.
Waayahay.
Xayo la shaqeey xayo.
Horta
Faqashee garaaca, faqashee garaaca.
Bal yara gal, yara gal duuliyow.
Shaashada garaaca Share gareeya.
Xamaro. Xamarow, ku soco bal.
Haa.
Muuna Ilwaaday muud galee dambe inaad hadashaa doonaysaa ilwaaday.
Horta waa haystaa. Geli dee muud qofka gacan hayo.
Eeta hadda xagga
War ilwaad muud ha gelinina, ilwaad muud ha gelinina. War ilwaad boqoradda muud ha gelinina.
Eedo may, wallaahi waan ku jiraa muude, khalkhal baa yara jiraa bisinka iyo saliga.
Waa sometimes buu noqdaa, waa
Waayahay. War waa idin salaamayaa.
Wareedhaa qolada xagga hoose joogtay waa markay naagaa qaawan igu soo fasixi jireene ribood gareeya, naaga qaawan bay ku soo fasaxayaan qolka, meedan arkaynin. Ku soco.
War waa idin salaamayaa. Anigu horta warka aan dee anigu waa ka ilbaxay Sooma African, waddan Afrikaana ina ictiraafaya. War Somaliland meeshii ugu fiiceed bay Somaliland maraysaa maanta dunida. 11 looyar baa Somaliland magaceeda iyo sumcaddeeda qaadi doona oo dee mataqaanaa ka ridi doona dee meeshii la rabay. Marka dee waad ogtihiinoo Somaliland qofka qof baa muudka ka baxsan, qof baa muudka ka baxsan, maasha Allah. Marka Somaliland maxkamadan adduunku waxay ka garsoortaa ee ka qarqaadaa waa border, maxay ahayd, conflict. Somaliland kiiskeeda ay noqonaysana waa waxa keliya ee muranka dhan joojinaya ee 60-ka sano soo socday. Marka Soomaaliya kiiskan dee mataqaanaa 100 jeer bay isku dayday inaanay isku furin, inaanay ka doodin, inaanay dhibaato ka dee mataqaanaa way ogtahay inaanay kiiska aanay ku guulaysanayn. Kiiskan lawyer kastaaba wuxuu yidhi waa open and shut. Kayska gebigiisaba Soomaaliya unbaa la dhegaysanayaa, kiiska Somaliland waa la ogyahay. Dee maxkamadda adduunkana sharciyadii dunida iyo waddan kastaaba xuduudiisii way haysaa. Marka kiiskeeda la dhegaysto waa la xidhayaa, waxaa la leeyahay kiiskan wax laale waxaad ka odhan kartaan male, waa waddankaa madax bannaan. Marka horta maanta halkaasaynu maraynaa. International communitygana mar haddii dee la yidhi dee mataqaanaa labadan border dispute-ka galay ee hawadii isku haysta, ee isbaara hawadii dhigtay, ee lacag iska qaadanaya, ee dagaalku uu ka dhexeeyo, ee maxaabiista u xidhan tahay, waddan kasta oo kii xataa Somaliland u hiilinayay Security Councilka fadhiya wuxuu ku qasban yahay mar haddii la yidhaahdo maxkamaddii Heeg, maxkamaddii United Nationka ay iyadu mas-uusha ka ahayd baan loo gudbinayaa labadan waddan, waddan ku ceeboobi kara oo odhan kara looma gudbin karaa ma jiro. Sumcaddiisay xataa dilaysaa. Jabuuti oo dhex fadhida Security Councilka waxay ku qasban tahay inay resolutionka aqbasho in warqadaa loo gudbiyo dee maxkamadda. Markaa Somaliland horta waddanka Afrikaanka ee soo tuuraya ee 35-kaa sana isi soo tuuri waayey, annaga waxaanu leenahay, annaga halkaa waxaanu rabnaa inaanu fadhiisanno. Dowladdii shalaytan nagu lahayd bad isii iyo dhul isii iyo waxaan isii aan ku ictiraafe, maanta waxaan awoodaa inaan ku idhaahdo adeer haa, haddaad doonaysid Somaliland cilaaqaad fiican inaad la yeelato, haa, ama kilin lixaad samee ama kilinka shanaad gacanta ii soo geli, anigoo dira, anigoo dira gacanta ii soo geli. Somaliland hadda way isballaadhinaysaa, way isballaadhinaysaa, waayo qof 60-kii qaatay xorriyaddiisiina ee UN-ta dhex taallo, Ee Security Councilka dhex taallo, ee jaamacadda Heeg dhex taallo, uti possidetis jurisa. Wallaahi anigu waxaan akhriyey inta jaamacadood ee political science professor kastaaba warqad buu ka qoray kiiska Somaliland iyo Soomaaliya. Wuxuu yidhi Somaliland unique weeye kiiskeedu. Waa nin kasta oo political science bartay oo international borders bartay ama jaamacad ha noqo, jaamacad waddan kasta aan arko way report bay ka soo saartay. Dee maxkamaddana wayna sugaysaa. Yaa noo ballan qaaday? Maraykan baa noo ballan qaaday, Israa'iil la socdo, in warqadaasi loo dhaafinayo Security Councilka. Xataa assembly, UN assembly xataa lala sugi maayo. Security Councilka la marsiinaya. Nin diidayaana ma jiro in maxkamaddaa laysla aado, halkaa lagu kala baxo. Waad ogeedeen warwartii ka dhacday Kenya iyo Soomaaliya, iyadaa u kala garqaaday. Marka horta reer Somaliland waxaan u bishaaraynayaa wixii dee waddana isi soo tuuraya 35 sano kabacdi isi soo tuuraya. Dee annagu isi soo tuur 35 sano aanu ku sugaynaa. Dad hadda isi soo tuurayso markay Israa'iil timi oo quluubtii Maraykan aanu ka galnay Israa'iil oo aanu dhex fadhino, maxay ahayd, Security Councilkii Ingiriiskii wuxuu yidhi waa ogolaanaya oo veto power ah in loo gudbiyo, maadaama aan idhi iyaga wada hadla, wada hadalkiina uu fashilmay, waa ogolaanaya. Faransiisku waabuu ka horreeya Ingiriisku, isagu waa ogolyahay. Maraykanna hadalkiisa badaa. Ruushka iyo Chinana mar haddii la yidhaahdo maxkamaddaa laysla aadaya, hadalkama odhan karaan. Waa ceeb weeye nin yidhi sharci iyo low. Chineseskuna waa ka dambeeya. Marka Somaliland waxaa idinku bishaaraynaynaa oo aanu arkaa kiiskan sanadkan hadduu ku dhammaan waayo, sanadka kale waa dabaaldegaynaa. UN-ta annagoo dhex fadhina, ay dowladuhu leeyihiin madaxweynahayga official visit buu madaxweynahayga aan kaaga sidaa, iyadoo ambassador kasta ku leeyihi official visit waad leedahay, ma qaadi karo sanadkan, 6 bilood kadib nooga dhig, sanad kadib nooga dhig, oo dhowr iyo sagaashanka wadani ay nin walbaaba uu kuleeyahay aad leedahay nin dee intaasoo ballan hal mar ma wada qaadi kara, sanadka dambe ha noo ahaato. Marka horta dee ninkaa waxaa ka cabaajinaya maxay ahayd wadaadadaa ka cabaajinaya, wax kale ma aha. Waxaweye nimankan kacaankii bay dhadhan ku hayeen. Rag badanoo waxaan arkay ma taqaannaa Somaliland aad u neceb. Markaasa waxaa laygu yidhi: "Xamaryow, ninkaasi guri baa la siiyey, shaqaa la siiyey, noloshaa isugu toosanayd, iyadoo meel macaan u maraysaa SNM dalka soo gashay. Dalam wixiiba waa ka kala daadisay, isagoo markaa guursaday oo wax kasta isugu dhaceen." Laqumul raggaasuu ka mid yahay. Raggii kacaanka wax ka cuni jiray ee wax ku bartay oo dhadhan ku hayay ee dee SNM soo gashay wey. Rag badanoo aad cadow idinku ah haddaa aragtaan waa rag ay dee SNM ku soo gashay markay meel fiican u maraysay. Marka ha iska cabaadaan, horee loo yidhi ha iska ciyaan, ha iska ciyaan sida eyga ha iskaga ciyaan. Annagu waxaanu leenahay wax ayagu wixii hadda ka dambeeya maxkamadda ma aragtaa ICJ waxay nagu soo xukunto ayaanu qaadanaynaa. Ninkii wax isku hayow iskeen isbaara. Maanta waxay maraysaa sidii bayrasiga international waterka loo dhigtay oo doomaha in iyo maraakiibta la qabsado ayaa haddana hawada loo dhigtay. Haddee international communitygiina nala arag, adduunkiina nala arag. Haddee waxa weeye reer Soomaaliya oo aanu isu soo hanayno. Reerkan maxay ahayd Dhulbahantana waxaan leeyahay, reerkan Dhulbahante maanta wejigoodu maanta markaad sidaa u eegto aad buu u madow yahay runtii. Anu markaan saa u eego waaba ka naxaaba, waayo dee waxay arkeen inay albaabkii ku soo xidhantay. Waxaan maqli jiray maxay ahayd, cimri tega ceeb laguma sagootiyo. Nimankaasi in 35-kaa sano ayaa aakhirka calooshoodii bay bannaanka soo dhigeen. Calooshoodii Madaxweyne Muuse bannaanka soo dhigay. Madaxweyne Muuse guusha keliya ugu weynayso cadowgii Somaliland bannaanka soo dhigay. Laakiin dee annaga waxaanu leenahay sankaagoo qurmay lama gooye, dhulku waa dhul Somaliland. Dee waxaynu idinka yeelanaysaanu idinla xisaabtamayna annagaa naqaana. Dee waa idin salaamaya, shaqaana ku jiraa. Dee guul reer Somaliland oo guul siyaasadaha ee Masar.
Soo bax Duuliyo, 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 soo bax Duuliyo, miyuu carara?
Siyaasadda Masarna waxaan leeyahay ee dee hadda siyaasadda Masar waxay yarkaadi. Siyaasadda Masarna waxaan leeyahay, war horta Masar kuma dhacda inay dagaal Itoobiya ku soo qaato. Israa'iil baa gambar gaaban ugu fadhida. Israa'iil iyo Masar inta ay Israa'iil joogto ay saaxiibo yihiin Itoobiya, habeen xalay ahaayo tegay wey inay Masar ku dhacday ee dagaal qaato. Weli Eritrea aan u gudbi karin. Israa'iil baaba bays kule Eritrea. Waa in salaamaya.
War aad iyo aad baan idiin salaamay. Caawa ma habeenkii waalida ictiraafka ah? Waa maxay ninkan 19-ka waddan hal mar ictiraaf ku dhawaaqay? Maasha Allah, meeda dee aad ugu rabay ayadii.
Waran ayada anaa ka sii joogan, ayada anaa ka sii mas'uule.
Horta aayo caawa xaaladii way xun tahay. Meeshan waxaan ka cambaaraynayaa lixda nin ee inanta 14 jirka kufsatay ee Maxamuud Garaadka, ma garanaysaa?
Aad baan u cambaaraya marka koowaad.
War Waxaan idiin horreyn baaba idiin dambeeyey. Haye.
Inantii reeda toddobada nin kufsan jiraa loogu aaree.
Haye.
Caawa lix baa isaga booday inan yar 14 jira.
Haye, halkee joogtaa?
Laasacaanood.
Ama la qabqabta?
Dee malaa la qabay, hadda unbaa wararku soo baxayaan. Facebook miyaad arag?
Marka inan tireed xaggaa la geeyey?
Inantii dee isbitaalka malaha. Kulli waa la qabay.
Oo maxaa dee Reerkii way waasheen ma la is yidhi?
Meesha naaglaan baa ka jirta balaayaha.
Aaway dumarkii miyaydi ka yaaceen?
Muuji dumarkii wax ku dhacay.
Haye.
Marka horta arrimihii caawa waxaan ka hadlaynaa, ii sheeg. Meeshan yare la yidhaahdo, ii sheeg.
Meeshii.
Qorlugud. Nabad baa ka iftiimaysa.
Ilaahay ha heshiisiiye. Haye.
Nabad baa meesha ka iftiimaysa. Nimankii laandheeraha ee Maxamuud maxaa la oran jiray?
Axmed Garaad.
Maxamed Abukar.
Haye.
Wadahadal hoosaa noo socda.
Haye.
Annaga waxba nagama gelin dowladda Somaliland iyo dowladda Laascaanood.
Haye, waan arkay inay kacsanaayeen reerihii ilaa maalintan oo dhan Faarax Garaadkii bay kacsanaayeen. Haye.
Annaga halkaas deegaanka dadku waa inuu nabad ku wada daaqaa.
Haye.
Geelashii Dhulbaanta caawa la iyadoo nabadina jirin bay Qorluud korkeeda caawa daaqayaan.
Haye.
Caawa Qorluud korkeeda u hoydeen maqribkii.
Haye, nabad baa soo iftiimaysaa.
Nabad baa soo iftiimaysa meeshaa.
Haye.
Ninkii Dhulbaantay sagaalka halaad ka baxsatee loo soo celiyeen waa arkaysa galabta.
Haye.
Nimankii Solomon iska soo celiyeen.
Marsaro Madow iyo Axmed Garaad ilaahay ha heshiisiye. Haye.
Marka wixii maxaabiis ka xiran tahay iyo wixii maamulnimo isu haya, dadka deegaankaasi uma baahna buuq, nabad bay u baahan yihiin, ma garanaysaa?
Dee waa kii odaygii sheegay ina soo xiray. Garaadka Axmed Garaad waa kii yidhi Nabad baan rabnaa.
Meeshaa nabad baa laga doonaya.
Haye.
Duuliyo, bal warka soo daa, war kuwii dhaafo, waan maqnaayo Duuliyo.
Ayo, nabadii baan ka hadlaynaa qolkaaga, inagu ku ballanay dadka aynu heshiisiino.
Oo anaa kaaga sii guray, anaa intaad maqnayd inkaad ayada ahayd anaa ka sii guray.
Way wala.
Caawa arrintaa dee inanteeda 14 jirka lixdan ku furatay unbaa noogu daran oo calool xumo nagu haysa.
Kabalaadhi baa wax kufsatay.
Nimankii Maxamuud Hiraab.
Nimankii Maxamuud Hiraab baa laga kufsaday inan.
Afar jaac siyaada iyo lix iyo laba ugaadhyahana isaga dulbuuday gabar yare qayaada.
Haye, waneedha kabalaadha si wacan ba yeelan kow.
Oo hadda qayaadu iyagaa Dhulbaante ugu hub badan.
Qayaadu maalintii horey kufsatay hablihii u badnaayeen labadii hablood.
Ma iyagaa ugu hub badan Qayaadu imika Dhulbaante.
Toddoba qayaada.
Qayaadtee wala kala bixi maysaan. Qayaadu waa niman qalaad.
Khayr Cabdi khayr khayr Cabdigi baa kufsaday. Khayr Cabdigi waxba ma badna, waa reer yaro.
Berigii hore dee iyagaa dhibaatada markii hore bilaabay oo toddoba iyagaa baa ina kufsatay Maxamuud Garaadkaas. Marka xagaa lagu arkay dee rag dili mayno waxay dhaheen
Horta dhubaanta waa farido, xitaa kufsiga way kala magtaa, xitaa kufsiga waa kala magataa, waa kala aarsataan xitaa haddii kufsi dhaco. Niman ragaatiina ku soco.
Inan la kufsaday bay leedahay.
Nin la dilo, nin loo dilay ma arki jiray weliga inan
Maada Axmed Garaada, maada Axmed Garaada, naag iyo naagu dhalay saa u hadlaya.
Ay nina u dhiman maayo.
Waa ku soo qabanaya meelaad joogtaba, waa kaa daba tegaya.
War hooyadaa baad qabsanaysaa, naga tag.
War hala hadla.
Alla alla dee ka qabta kan inoo muxuu ahaa?
Waala yahay.
Marka meeshaas waxa weeye ayo, nabad baa deegaanka ka dhacaysa, ma garanaysaa ayo?
Kow.
Wadahadallo hoosaa socda.
Qolada nabadda waxa weeye Salomadowdii iyo Axmed Garaadi way heshiinayaan.
Haa, ayo meesha nabad baa
Annaga Firdhiye waxba nagama gelin buu maanta yidhi.
Ma garanaysaa? Marka nabadaynu ka shaqeyno qolkaaga dadka ciilka qabay ayo.
Aba Nabadaynu ka aaye, nabadaynu ka shaqaynaynaa.
Ayo dadka ciilka
Haye, laakiin maasha Allah ma taqaanaa?
Ha.
Ninkan Duuliye qoladii reer Hawdkii meeshii waxba waa loo diiday oo markaa way xanaaqtay.
Ayo eeg, dadka ciilka qabay ninka Muumina ka mid yahay ee nabadda ee nabadda maanta carqaladii ka daadhay.
Koobkii ah baa loo shubi waayey. Dee maya Duuliyow Duuliyow Duuliyow, nabaduba markaa Laascaanood ka soo xanaaqdaan baa noola imanaysaa. Nabaddu waa inay sideeda ku timaado.
Oo dhinaca eeg, ka daa nabadda
Oo duuliyo qoladii Fiqishinina xadhigay u jartay maamulkii Firdhiye. Firdhiye waxay ku yidhahdeen Firdhiye waxba isla qoladii way ku tufeen, ma maqasho qoladii ma dhegaysanaysa iyagana suldaankoodii guud baa hadlay Fiqishinigii.
Maana argaayo, maana argaa meeshaas waa sheeka mala waxaas.
Wallaahi waa ka waxay taallaa ii garo waxaan iyo kan yidhi meeshan Khaatimo
Nin bay Duuliyow nin bay ka dilay jaacsiyaadkii faqashadii baa nin laga dilay.
Ay bal telefoon bay soo galay ka ay telefoon bay soo galay.
Way ku soo garaacayaan, way ku soo garaacayaan, way garaacayaan tulyo weyn
Ma maqlay maasha Allah waxa weydiisaa markuu soo noqdo.
Nimankii nimankii xitaa Xamar bay isku rasaaseeyeen baa la yidhi moogta qoladan
Sug sug.
Carabi carabi.
Dhulbaanta qoladii maasha Allah qoladan Dhulbaanta Xamar bay xitaa isku rasaaseeyeen.
Ay waxaad weydiisaa bal sug. Wuu soo laabanayaa waxa Markuu soo laabto waxaad weydiisaa madax lagu xoor dagaalka ka dhacay iyo muranka Jaamac Siyaad iyo Fiqishin iyo dhulka ku salaysan intaa weydii.
Meelaba isku nabadgelin maayaan. Ah. Dee waa ka waa ka ninka soo ka uu ka hadlay ninka maanta ninka suldaanka ah fiqishiniga ee yidhi hogaankaana xadhigaana u jaray, nin baa tallaagad nagaga jira muddo imika 3 wiiga meeshaa madax lagu xuur magaceedii baan kari waayey ee yidhi tuulad yaradii aanu deganayn afarta koonjaaba waa laga degay, annana meel baanu meel isnidhi wax ka waxwahaysta oo meeshii baa nalagu laayay oo maydka iyagii laga gura.
Meeshii madax Waxa dhacday laba meelood bay dadka dhulkaba ka deganaan.
Ku soco halkaa dee adaa ile hawshaa inoo qaabilsan.
Maanu maxaan shaabadayn anigu nin wadaada baanu dee tabliiq baan u baxaayo hadba wixii aan deegaanada ku arko.
Adaa halkaas soo berigi dhawaada waa tabliiqiinta adiga halkaa maray.
Maya maya, waxba uu iska leeyahay ninkani berigii dhaweydba xidhiidh badan buu hayaa ilaa nimanku way isdhex galeen.
Waliba qolada Habar Jeclo markay nabadii Dhulbaanta maqleen waa kuwa nagu soo kala qabtay. Abal sidi sididina way dhuldhici dhowsada.
Markii hore shaqaydan lahayn baa qabateen oo magacyana idinku baxeen, bad baa gasheen.
Horta bal nabadda ha bislaatay anigu kibirteen oo kaadiyo kaadiyo
Oo nabadda ma idinkaa wada? Hadday xitaa bislaatay, haddayna bislaantoona nabadda ma idinkaa haya?
Waxagay ku shirayaan alla ku qabay haddaan xanaaqo miyo dhacaysa gaashaama la isla joogaa.
Waa nabadda ma haysaan wad nabadda ma
Warnabadii colaatoona laydinka weydiin maayo halkaase idinku nimanka telefoonadunbaad ka haysaane wixii warkaad ay kuu sheegeen noo sheegniyo.
Muuminow ma kolba waxaad leedahay hadda gool soo qalbaad leedahay rag baa fadhiya markii markaad keentay taa. Ilaahay baa jira.
Dee maya Nabadu adigu nabadda Ceerigaabo waad taada waynu waad ku leedahay, laakiin ta Qorilugud iyo halkaa Axmed Garaadkiya taa deelen taasi rag bay u taallaa.
Inaad arso kuwan halkan ku shiraya gaashaamo warba ma haysid adiga laftaada.
Waar gaashaamo shirka anagu gaashaamo anagii diidnay anagu maxaan gaashaamo ka doonay?
Dee waa shirka gaashaama dee Etoobiya wadatee ma iyagaa wata horta taalifteeda?
Maya dee gaashaamo waa inta hawdka qoladii hawdku beriga islaayeen baa hawdkaas unbaa la diiday inuu dagaal ka dhaco.
Dee mee Itoobiyana hawshaa wadaa yaa wada hawsha.
Ah.
Warba horta
Maya maya inagu
Dhacdo
magaalo yarsu Khadar baa dhacdhacayaan siinaya magaalo waan kugu socday wadaay.
Si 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 si.
War bal Khadar uu soo dhawow dacaawo taleefonkaa kugu badnaa kole dee war soo dhawow.
Mee mee ku socda waa nila jooga ku socda.
Mee ku soco, ku soco, waxba ma lehe, hoostaa ku soo codsatoo tiri Khadar u dhiibe.
Meeda xaaladdu waa okay.
Nin Khadar ma Muumis waa walaalayihiin.
Yaa ku socda tiir
Muumis waa walaalatiin miya?
Khadar weli madaxtooyadii baanu ka ilbaxin sidii aan anigu madaxtooyada uga ilbaxay siday beenta igu sheegeen ay yidhaahdeen 18-ka May sug.
Wallaahi waan ogaa maalintaad ka xidhiidh furatay waan taagnaaba Muumino.
Waxa igu soo qaadi Khadar bal ku soco.
waar Waar ilen in waa lays xisaabiyaa maxaa dhacay baa la yidhaahdaa in dib baa loo rogaa marka waxyaalo badan baa in isbedelaya marka waa inaad la socotaan xaaladuhu kolba meeshay marayaan. Caawa waxaa ugu waaweyn meeshii Muqdisho nimankii mucaaradka ahaa iyo Xasan Sheikh habeenadii dhaweed ee ay beesha caalamku dhexdhexaadinaysay oo Xasan su'aalayay waxaa soo dhex galay oo imika soo baxay Turkiga. Turkiga ayaa yidhi anaa Xasan soo fadhiisinaya. Markay beesha caalamku yidhaahdeen anaguna waanu ka baxaynaa mar haddii 15-ka bisha aad waxba ku heshiin weydeen. Marka iyagu doonayeen inay qoladii mucaaradka ahaa inay dowlad kale la dhisaan oo halkaa dowlad kale la sameeyo. Markaa Turkiga soo dhex galay. Turkigu markaa wuxuu yidhi anigaa Xasan la soo hadlaya soo fadhiisinaya 15 cashana siiya. 15-ka casho imika bacdal ciidka ayay ku dhan tahay 30-ka bisha. 30-ka bisha wafdi heer saraa baa imanayo Turki ka socda. Turki waxay doonayaan inay sidii ay noola ciyaari jireen inay ula ciyaaraan ayay doonayaan. Ay dhinacna yidhaahdaan waanu la heshiinay mucaaradka, dhinacna ay yidhaahdaan Xasan waxaan imika mucaaradku uu dhaqaaqi waayey ee geedka ku xidhay waa beesha caalamka oo le bal suga inta Turkigu wax soo qabanayo. In afarta bishan oo kuwa u ballamay inay mucaaradku ay sameeyaan dee banaanbax. Ninkii Qoorqoor iyo Xasanna waa ka shidan tahay.
Meeshii dee Sool barin oo idinkaa ka sheekeynaya. Beesha caalamkana inagu teeni haddaynu soo noqono, wararkeenu iminka inaga meel fiican bay marayaan. Safaaraddeena aynu Qudus ka furanay, calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullahi ku qoran tahay aynu geynay. Inteere mucaaradkaa mooyaane ee dowladaha qaar mooyaane, qaarka intoo badan way soo dhaweeyeen. In dad badan oo caalamka ka miduna way soo dhaweeyeen. Meeshan Qudusna waa meel markii horeba weligeedba waa meel laisku haystay, waa meel imikoon dee dagaalku muslimkiiyo gaalada maaha, ilaa dee nebiyadii hore wixii nebi ahaa ee soo dhashay o dhan waa meeshay kasoo ifbaxeen. Waa meel taariikh weyn leh, diimahoo dhan ay kasoo aasaasmeen oo nin walba taariikhdiisa ay halkaa ka timaado oo nin walba doonayo meeshaa. Marka inagu daantaa aynu deganay, daanta galbeed, waa dowladdii calan laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Horta marka hore calan meel la geeyo oo meeshaa ka wanaagsan inama jiro. Dowladdii ugu horreysay geysayna weyna, laakiin iminka dadkan dee iska hadlaya waa nin uun diidan dee calanka laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah diidan iyo Somalilandnimadan diidan iyo guusha aynu gaadhnay. Laakiin inagu mar walba aynu halkaa kusii dhawaano guusha waynu sii gaadhaynaa. Dalkuna maalin walba maalinta ka dambeysa meel fiican buu sii gaadhayaa xagga arrimaha dibadda. Waqtigaana wada oo qof walba waqti buu Ilaahay siiyey iyo jaanis. Jaaniska nimka meel fiican buu marayaa. Dowlado badan oo markii hore aanayna aqoon ayaa maalin walba ina soo baranaya oo ina danaynaya. Iminka dowladaha waaweyn eyna hortaaganee dhinaca Chinaha iyo Turkiga, haddana kuwii kale ayaa haddana imika ina danaynaya, waa laysdaba marayaa. Iminka Sacuudiga oo kale wuu danaynayaa, wuu soo rogay. Dalal badan baa imika ina danaynaya oo isbedelaya. Marka isbedelka inaynu la socono weeyaan oo aynu la qabsano. Dalkuna imika halkaynu joogno meel haddaynu ka gudubno weerarada aynagu socda iyo cadowgaa gudaha iyo nimankaa sirdoonka imika gudaha soo galay ee dadka dhaqdhaqaajinaya, haddaynu intaa ka gudubno, dad badan baa la dhaqaajinaya, haddaynu intaa ka gudubno oo imika in madaxweyneheenu intaanu safrin baa la doonaya in meesha waxyaalo badan laga sameeyo. Haddii operationka uu madaxweynuhu fulo oo uu tago oo uu halkaa cagaha dhigto, waxyaalo hore aydaan u arag baa arkaysaan. Dalal badan automatic idin aqoonsanaya jira oo heshiiska markuu qalinka ku duugo automatic ayay dalal badan idiin aqoonsanayaan. Dalal badan oo imika idiin sii jeedaan way soo jeesanayaan. Marka intaasun inaynu gudaheena is ilaashano, mucaarid iyo muxaafid, cadowgeennana aynu meel uga soo wada jeesano. Villa Wardhiigle iyo qoladaasina waxay doonayaan iminka qoladaa Banqiyaame ayay isleeyihin dhaqdhaqaajiya. Haddii qoladaasi lasoo dhaqdhaqaajiyana aynu difaacayo weerarka isku darno, marka aynu dalkeena inta hadhayna aynu qabsanaabay noqonaysaa haddii ay soo dhaqaajiyaan. Laakiin iminka Turkiga way joogaan, sirdoonkiisii way dhaqdhaqaajinayaan. Dowladdeena waxaanu kula talinaynaa safaaradda dhaqdhaqaaqeeda, haddaanay safaaradda meesha ka eriyeynin, qunsuliyadda haddaanay eriyeynin, aana xidhaynin, dhaqdhaqaaqeeda inay la socoto waanu ku wacyigelinaynaa. Halkaa dhaqdhaqaaq xoogan baa ka socda oo sirdoonkaas ay wadaan. Qunsulka Hargeysa ayaa laga wadaa, salaadiin badan baa ku xidhan. Gacanta afraad baa laga hadlayaa imika, tii labaad iyo kii saddexaad waa la dhaafay, gacanta afraad baa la marayaa. Ninba nin buu gacan usii dhiibaya.
Marka reer Somaliland oo intaa gudihiina joogta ee dalkii ku noolow, dalkiina ilaashada, waa lagu soo duulay. Meelo badan baa imika laga soo haraatiyaya, salaadiin badan baa hadlaya, waxyaalo badan oo aan jirin baa oo barbodhaangaa baa la soo daynaya. Ay ka mid tahay in halkaa imika aynu degannahay, ay ka mid tahay qoladan aynu imika raacno, in la leeyahay ma keligiin baa la socotaan oo dal kale ma haystaan, oo la leeyahay ma idinka miydaan lahayn qab, miyaydaan lahayn qab, maxaa laydin yasayaa. Waxyaalo badan baa la shubi doonaa. Gaalaa raacdeen baa la oran jiray, in yuhuuddaa lagu duulayaa baa la oran jiray, in kabcadaa lagu duulayaa baa la oran jiray, barankii bay ahayd baa lalahaa, maxaa laydma aqoonsan baa lalahaa. Maantana waxaa la marayaa maxaa Qudus u tagteen, Talaabiib u tegi weydeen. Maalinba meel baa laydinka soo gelayaa. Intaasoo dhan waanu idin soo dhaafnay, imikana intaa inaynu sii dhaafno ayaa wanaagsan. Sirdoonkuna sirdoon badan baa jooga dalkeena imika soo galay, oo uu ka mid yahay China, oo uu ka mid yahay Turkigu, oo uu ka mid yahay Masar ay adeegsanayso. Waxaasoo sirdoonina wax inaga imika inala jooga maahe, laakiin gacanta afraad baa jooga oo laga soo gelayaa dadka. Imika caalamku isbedelay, nin qura ayaa la soo marayaa, deetana nin kale lagu soo dhiibayaa, nin kale loo soo dhiibaya, nin kale loo soo dhiibaya, ka afraad baa deetana fulinta sameynaya. Markaa reer Somaliland, nin walooba in wixii agtaada maraya, guryaha soo degaya la socda. Dalka imika cadowgiisu guduhu ka bilaabmaya oo meel kaloo imika laga soo gelaya. Mar haddaynu difaacii xidhanay, waxaa dadka inoo xidhan yihiin, wixii weerar dibadda inaga soo yimaadana aynu dee ognahay meesha ka imanayaan. Waxaa la doonaya in gudaha laga kiciyo oo shicibka reer Somaliland gudihiisa la soo galo. Oo adiga arkaya, kolba meel baa laga dhaqaajinayaa, kolba meel baa la leeyahay wax yar laga bedelayaa, kolba meel baa wax laga soo unkayaa. Marka xaaladaha reerahana waa laysku dirayaa, salaadiin badan oo hadlayaad arki doontaa, waxyaalo badan oo aan jirin baa la shubayaa. Maalin walba oo adiga arkaya shir jireed la qabanayo. Marka dalka loo feejignaado intaa imika aynu ka gudbayno dalcadda aynu ka gudbayne, aynu u gudbayno dal la aqoonsaday oo si toosa. Waxaan imika aqoonsiga waa la isla dhaafayaa, Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa la isla tegayaa. Warar badan baa jira oo daah dabadiisa ka socda. Waxaa la qorsheynayaa in Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa meel ka sokeysa aan lagu wada hadal. Yaa garteediina waa la hayaa, waana la soo fadhiisinayaa kursiga imika lagu wada hadlayaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Kaasina wuu socdaa imika, boroseyskiisi waa bilow oo waa la geynayaa halkaa, waa la geynayaa in lagu wada hadlo oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa laysla fadhiisto. Cadaymii baa la hayaa, kursiga ayaa leh, ciddii lahayd ayaa imika la hayaa caddeynteedii. Marka waxyaalo badan ayaa imika soo baxaya aan sidii hore ahayn. Markaas dee aynu dalkeena ilaashano. Anigu intaasaan ku soo gabagabeynayaa. Dalka aynu ilaashanaan leeyahay reer Somalilandow, guda iyo dibadba, nin walooba dalka qaybtaada ka ilaali. Waana soo dhigay.
Maanta shiikhii wambarka waa lagala degay baa la yidhi, sowmaa? Odaygii ninkii Berberaawiga u ciil cunay baa wambarka kala degayba. Gebigiisiiba waxa la maryiibu kala baxa. Waaya, bal soo dhawow magaaloy magaaloy.
Oo Berberaawi miyuu hadlay? Maasha Allah, miyuu hadlay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Odaygii umal miyaa la arka?
Daawanayaa adaan doondoonayaa isug haddaba.
Alla, aniga foonkii kala caawa ii shaqayn foonkii kale iima shaqaynayo. Dabkiiba wuu ii qaadan waayo, waan ka xumahay. Kaasaan wax ku dhegdhegaysan jiray intaan meelahan idinla joogay. Waayahay, magaalo wuu dhacayba. Soo dhawow, waxaan ku celinayaa ninka la yidhaahdo Xasan Kadiyow, soo dhawow Xasan Kadiye. Dabadeedna Ilwaadiyo waxaan siin doonaa iyo qac rijaal.
Haa, aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya, maasha Allah. Dee waa arrimuhu waa okay weeyaan.
Waan kaa qaad.
Arrimaheena dibaddu alxamdulilah meel fiican bay marayaan hadda, way noo tooqan tahay. Arrimaha guduhuna way iska wanaagsan yihiin oo khayr bay noqonaysaa.
Dee arrintaa Dhulbahantaan ka yaabay magaaladan dumarkan laysugu aargoosanayo oo kufsiga kufsi wadareed aargoosiya.
Waa nimanku waa ilbaxe.
Berigii hore 27 nin ayaa hal inan kufsaday oo hal reera.
Dhaqamo kale yaqaanaano aynan aqoono Nimanku waa ilbaxe.
Yaa bismillaah.
Waa nimanku waa ilbaxe.
Duuliyo soo qaba, duuliya waa kan soo noqday.
27 nin ayaa markii hore inan kufsaday, maantana 15 nin ayaa inan yar kufsaday. Dee waa waaliba. Marka arrintaas sii falanqeeyo gaadhibaan yaro wadaaye iyo halkay ku dambaynaysa iyo siday noqonayso waan islaamaya.
Inanta wuxuu kuu soo qorayaa hore, wuxuu kuu soo qorayaa inantu waa barkad.
May may. War barkadku.
Waa qaylada iyo waa qaylada iyo gaadhiyahan.
Mawaaqifta kala duwan
Maasha Allah, ma saaraa, ma saaraa.
May may.
Waanay duuban tahayo way sajilan.
May may. Ha, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Dhigaya, waa ku socda, waa idin dhegeysanaya, ku socda, ku socda.
Shib baa soo bilaabay.
Waxa muuqata sheekha Fataawadiisa iyo mawaaqiftiisa iyo hadalladiisu inay yihiin kuwo khayr mustaqil.
Soo qabta. Soo qabta odayga laftiisa.
Haa, waa salaad baan markii iyo afuray wax baan ku toosi wacan maan dhegaysana hadda isaar imka si wacan dhegeysanay.
Dadka caamada haddaan fahmahayn marba mujadad cusub ee loo saaro ay la qabsanayaan. Dee dadka culimada iyo dadka talabatu cilmigu way fahmayaan mawaaqifta kala duwan iyadoo xaaladdu xaaladunay tahay. Aad bay u muuqataa taas, waanay duuban tahayoo way sajilantay. Arrintaasina aniga waxay ila muuqataa inay ka dhalatay usuul haabita sheekhu inaanu marar badan ka duulahayn ee marba xaaladdaa jirta wax uu ka odhanayo, dabeetana xaalado isku mid ay kala xukum noqonayaan. Oo mar dagaalka ay shabaabku kula jireen ciidamadii shisheeye ee waddanka yimi ee gaalada ahaa, Ugandhiis iyo Ruwandiis iyo Xabashiba.
Anigu waar dee naga daa xamari oo hanoo saarin kanta hadhow dadku way ha hadlaan, naga daa.
Labada xaalad maxay ku kala duwanaa?
Iska daa, iska daa xamaryow, luuqayga iigu soo dira qofkii hayow. Iska daa, iska daa.
Ha hadlaani Ha dadku hadalkii u baahan yihiin hadalkii.
Haa, xamaryow iska daa.
Waaye, waaye, sii daaya, anigoo dhegeysanayaa, bal sii daaya.
Waay may adigu iska dhegayso. Waay, qaar rijaal foon buu galay. Soo dhawow ilwaaday ilwaad.
Waa ka soo noqday duuliye, duuliye yaa soo celiyey? Ma miyaa lasoo fasaxay?
Ah, qaac rijaal, bal hortaan duuliye ka neefiyeysa. Duuliyow, maxaad wadaa duuliyow? Nawaaline.
Barkad ayo barkad iyo biciidiyaan way isu baada celiyaan.
Kow.
Nimankii hadda iminka meesha ka hadlayay lahaa Dhulbahantay Habar Jeclaan dhex gelina way ka dhex baxa nabadda meesha ka socota ayo.
Ma ka dhex baxaynu?
Mideeda labaad.
Maxaynu ana ka dhex baxa mise dhex gala nimankan qoladii
Ayo way isu kaysii dirayaan.
berigaa Waxay isu noqoteen sanadkii 23gii.
Reerkani berigii hore way wanaagsanaan jireen, munaafaqadii bay barteen. Iminka iyaga Majeerteen baa fiilo isugu xiran tahay, annaguna xagga ay Habar Jeclaan ku xiran magaranaysaa.
Waaryaa iyaga Majeerteenkaa heshiiyey, inana aynu heshiino, waa sax.
Aad bay isugu xirteen. Marka xaggan gaariga Boosaaso ay kasoo dhaqaaqay inuu
Dee aya idinkaan laydin fahmaynin, eeg, idinkaan laydin fahmaynin. Dhulbahantoogu waali uunbaa faraha ku sidataa, sidee laydin fahmaya? Bal imka Majeerteen siduu idin qiyaameeyeyda.
Ay gaariga Majeerteen ee Boosaaso kasoo dhaqaaqay waaraadka Ceergaabo maraan halkaas ilaa Berberuus ka tagaa.
Maxaa imika talaa dabeedna bal adigu reer buu hoodlow ninkan Firdhiyele isagu wuxuu noqday Maxamuud Hiraab buu noqday. Adiga maxaa dantaada, halkee dantaa ku jirta?
Dee danta ay sootanan ka hadlayna mayna ahayn sootan iminka loo fadhiyo gaashaamo nabadda.
Waa sax.
Sootan caaqiladii reehoodu dhan ay gaashaamo caawa fadhiyaan.
Oo ayaarmaa ninkii ina garaad soofay hadhowta halkaa huur kala dhex goojiya.
May ay in garaasofa Xamar maba aadin, bal Buuhoodloo fadhiya, ma garanaysaa?
Wala isagu qolada Xamar adii maaha miya?
Maya, kuma jiro.
Oo waayo?
Mooji wax ka reebay kolley garaadadii kol way aaday, laakiin ninkaasi
Waa qoladiinaas waa cadhaysan jiray. Maxaa meeshii Xamar iyada maxaa laga soo warramay iyo nimankii garaadada ahay jiray?
12kii garaad iyo Firdhiye weli way fadhiyaan Xamar.
Ko waxa la weli lama kulmin ninkii Xasan Shaqo, wuxuu hawlahaygii baa iga batee Dhulbahantaan iyo waxaan ag yacyaacaya.
Maya, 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 kala dagaalka, maya, kala dagaalka hadalkii yidhi wuu ka xanaaqay.
Ina Jabuutaawe miyaanad arag? Ina Jabuutaawe hadlaya.
Mee wallahi waan arkay.
Ayo meeshii laba jeer horta habeen dhaweed si wanaagsan baa lagu kala tegey, xooga aad iyo aad maaragtay.
Haye.
Soo dhawaansho badan baa jira macagala dagaalka iyo Xasan way soo fahmayaan baa moodaa.
Haye.
Waxyaaba badan buu miiska soo saara maqlaya.
Dee Xasan lagala dagaalka Deni buu u dagaalamayaaye, ma Deni buu arrimihiisii xalilay dee Xasan Sheekh?
Marka Ninkani Garaad Jaamac waa ay waana siyaasi ninku, waana garaadkii guud ee Dhulbahanta.
Waa ninku waa iska, laakiin waa biyadiid baa la wuu biyadiid badan yahay, neef biyadiida weligiin maaragtay. Wallahi bilaahi ninkan Buur Madow baa sheegay. Buur Madow wuxuu ninkan waa biyadiid midhan buu yidhi, wax allaaxo wax walba wuu ka khoofaa buu yidhi.
Maya, waxuun buu diidan yahay, laakiin wuxuu diidan yahay iminka waxaad moodaa xoogaa inuu ninkii soo dhowaanayo oo maamulka xaggiisa soo dhowaanayo, laanna garaadadii iyo madaxweyne Firdhiye intiiba way la fadhiyaan, Xamar baa la wada fadhiyaa. Ninkan horta nin maaragtay shilin lagu gato maaha, waa nin aad u mayal adag.
Waa kii casaa ka waran?
Ma garanaysaa? Cidi biyahee.
Ya.
Maxay tiri ay biyahee?
Kii casaa, kii casaa.
Dee ninkaas waa nin garaad, waa nin wanaagsan garaadkaasi, ma garanaysaa? Laakiin Garaad Jaamac ma gadmo.
Haye. Laakiin marka isagu miyuu gadba? Laakiin kan casi wuxuu ku xuya waniyo ninkaa casi, waniyo nimanka jaacisiyaa dantooda yaqaana. Waa maray Maxamuud Hiraab noqdaan iyo maray markii awlaberna maxaa odhan jirteen jaaciidoor walle nimankaas dantooda waa yaqaana.
Iminka Iminka waa nimanka qandaraaska guud ee Somaliland la dagaalanka qaatay, ma garanaysaa?
Xaaraam waa intay uun hiraabka yihiin. Markay hiraabka noqon waayaan, hadday hiraabkaasi soo fahmi waayaan, iyagu marba meelunbay idinka xidhayaan. Waay waay, macasalaama macasalaama, waqtiga ha iga lumin, hawlo kalan ku jiraay.
Waayahay, ay hal midoo kale aan kuu sheegaya horta, waan kula daarmayaa. Dadkan intay
Nimankii Fiqishini baan doonaya inaan war u diro iyagana he.
Dadkan intay soo qayilaan 20 wadan ictiraafkooda iyagoo jeebka wata kuu imaanayo marqaansan.
Maya, iska daa adigu murqaanka yagaa iyo waxyagaasoo iska deg, iska deg.
Yaysan kuwaarin hurdulaan bay ku dhigeen. Yayna hurdulaan bay ku dhigeen. Ay iska daa, waxaan iska
Haywaalin haywaalin markaad meelaha gasho. Waxaynu u yeedhaynaa, u baahannahay inaynu nimankii Fiqishinina halkan bal uga yeedhno oo bal xaaladda iyo dhibaatada iyo ciriiriga lagu hayo iyaguna ay inooga warramaan. Qac rijaalo ma joogtaa? Qac rijaalo, qac rijaal. Ma joogtaa? Ilwaad Yuusuf, Ilwaad Yuusuf way dhowr samaan siinaya dhowr sano. War maxaa inoogu soo qabateen xabadan banka qiyaamay warbad baanu gelisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idar Ugaashow.
Wacalaykum asalaam Samsame.
Idar Ugaashe.
Haye.
Horta
Oo kaalay Samsam, sug sug, Samsam xaylahani maanay ahayn tii Warsangeli maanay ahayn?
Aad iyo aad.
Ee Baaltoog nala joogi jirtay.
Aad iyo aad.
Oo inaabti ma miirsatay? Bal soo dhawow.
Inaad
Berigii
Xaggay ku miirsatay? Sawtan waa libay bayna ku soo gashay.
Berigii waa inagii waa leyn dhammaanteeni.
Horta asalaamu calaykum, salaan igas qaada.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Idar Ugaashow wanasaba maale.
Wahee.
Wanasaba maale. Idaro ay markaa qudsi ka dhisanaysaan oo la yidhaahdo maxaa tihiin?
Annagu waxaanay ka baxo, maxaa doonaysay caawa?
Waxaan rabaa inaa idar ugaso naag idoora oo duriyadda isaga sabdee.
Way caytamaysaa.
Weli may miirsan, weli may miirsan, iska daay.
Waa habarta way qayeel, way afka qaad uga buuxa, waa habar muuqaadsan. Bismillaahi raxmaan. Na annagu dad caadi na meesha layskuma caayo oo meelaha laysku caayo tag. Halkan marwooyin iyo mudanayaal baa jooga iyo dad Ilaahay yaqaana. Iyo doorku waa dad Ilaahay yaqaano. Qofkooda kula hadlaana waa qofkaa waalanee aad muddo inuu diintiiyo nebiga miisanayo, aad muddo inuu khamri cabsan yahay. Acuudu billaahi bikalimaati illahi taamaati min sharri ma qalaq. Xasbina Allah wa nimca wakiil. Soo dhawow dhowr sane oo habar waalan oo da'abaana gashay.
Ha, asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Dadka qaar baa subxaan Allah waa markay way iska adigu waxaan ku naahno garan mayno, anagu ma caytano. Dee maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaynu ognahayba meel fiican bay maraysaa. Maraykankii iyo Iiraanna way heshiiyeen. Maraykankii ton maxaa ahayd Trump faruhu kor u taagtay. Nimankaa wuxuu arkay inaan waxba ka qaadi karin.
Ninkii taran malaaga maca ninkii taran fara ninkii taran Laa xawla walaa quwata.
Gacmuhu taagtay. Gacmuhu taagtay. Waxaan u malaynayaa markii ugu horreysay maalintii dagaalku dhacay waxaan idhi dagaalkaas Eeraan baa adkaanaysaa. Eeraan waxay ku adkaatay inay cagaha dhulka in yar ku yara haysay. Isaga markaa doorasha usoo socota, doorashada Noofembar usoo socotaba wuxuu ka baqayaa in hadhowta sumcadiisu hoos u dhacdo, la yidhaahdo dagaal oogaatoo dagaal baadna geliso, dagaalkiina kumaad guuleysan manaad dhammaynin. Marka heshiis buu hadda la qaatay Heshiiska uu la qaatay waxa weeyaan in ay marinka Hormus iska haystaan iyagu ilaa inta heshiis dambe laga gaadhayo, in aan saraakiishooda iyo madaxdooda loo ammaan geliyo, aan laga dilin, in maxay ahayd toy Xuutiyiinta iyo nimankii Xusbullahna weerarka laga joojiyo, in maaragtay dee cunaqabatayntii muddada 50-ka sano ku dhoweyd laga qaado, taasoo aada u important iyo because cunaqabatayntaasu waxay dhaawacday dhaqaalahooda, horumarkooda. Cunaqabatayn muddo dheer saarnayd oo nimankaas u adkeysanayeen bay ahayd. Cunaqabatayntaasuna waa tabartay maanta inay heerkaa gaadhaan oo adkeysankaa la yimaadaan. Markii cunaqabataynta lagu sameeyey way isku tashadeen. Waa nimanka dawadooda soo saarta, cuntada wadankooda lagu cuno oo dhan iyo tay dibadda u sabalay gareeyaanba iyagaa gacantooda kusoo saarta, hubkooda iyagaa soo saarta, culimmadooda iyo saynis yahanadooda iyagaa soo saarta. Waa dal kale 250 saynis yahan. Marka maadaama ay heerka
Dhowr sane dhowr sane markaa dhowr sane raalli oo mashruuca nuclearka maxaa lagaga heshiiyey?
De horta weli saxeexa weli muu saxiixin inuu maaragtay heshiiska, laakiin heshiiskaas uu la qaatay kondishanadii ay iyagu soo jeedsadeen, ay yidhahdeen caynkaa iyo caynkaa. Marka saydhkooda intii ay soo jeediyeen ay yidhaahdeen intaasaan rabnaa keliyaba hadda la sheegay, laakiin isagu kondishanadiisii ma la sheegin. Saxaafaddu waxay soo sheegtay in yacni inuu la heshiiyo intaasoo waxuu ku qaato, yidhi taa waan kuu daynayaa, taa waan kuu daynayaa. Heshiis rasmiya iyo wadahadallana way inoo furmayaan. Marka waxaad loo arkaa maanta in ay Eeraan guul gaadhay. Isagu sidii uu rabay ma ay noqonin. Isagu wuxuu rabay inuu nidaamkan suuliyo, isagu maamulo, ninuu isagu doonayo meesha keensado oo wuxuu doono ka saxeexdo, laakiin tii may suurtogelin. Maadaama aan taasi suurtogelin, Maraykanka maaragta waxaa kusoo dhacay jab xoog leh. Nimankaas gambayartana way ku jabeen dagaalkaas oo de kumay guuleysaneen. Iyagu waxay rabeen weliba hadeerta in lasii wado, laakiin Trump baa diiday oo Trump cadaadis kaga yimid dadkiisa, shacabkiisa, maadaama uu rabo inuu doorasho dhow la qabto. Xaggaasay horta caalamka maanta mareysaa. Haddaan usoo noqono Somaliland, gudaheeda wax badan baa ka socdaa, howlo badan baa inoo hirgalay, meel fiicanna way inoo mareysaa. Cadow fara badanna waynu yeelanay, oo hadday tahay siyaasiyiin, hadday tahay culimo, hadday tahay caamo, hadday tahay cid kastaba shisheeye weliba oo maaragtay dowladaha kalaa, yacni faragelin fara badan baa laynagu hayaa, laakiin ta alle bay tegaysaa iyo tii maaragtay Raxmaanku uu qoray. Somalilandna way guuleysanaysaa, maadaama waxaynu nahay dadaan cid ku foognayn, dadaan cid cadaawo u qabanin, dadaan cid maaragtay la dagaalamayn. Dad maanta xitaa waad aragteeno Muqdisho waxa ka dhex socdaa, inagu ma falanqayno oo kama daba tagno, maanta ma buunbuunino iyagu, laakiin jaanis kasta oo ay
Maba hadalaba jaanisba uma helo inaynu cid kale ku mashquulo, inaynu inagu isku mashquulo mooye. Ilaahay bal qadartiisa iminka habeen dhaweyd baaban dee suniga habeen dhaweyd soo dhigay bargaraamkii ahaa. Intaan Somaliland halkan iska dhigay maalintii, haddaad eegto miidiyaha, hadday Facebook tahay, meel kasta oo bila'aadan ka hadlo, reer Isaaq lehda baa lagu haystaa, ka Hawiye, ka Daarood, ka yacni Soomaali ka iyo dee wadamo Soomaalidaba ka baxsan markaad eegto. Marka ma laga yaabaa Ilaahay subxaana watacaala inuu xaggiisa inooga hiiliyo, hiil Allah inagu socdo innaga?
Maadaama aynu nahay dad qalbi fiican oo wanaagsan oo dadka haa, oo aan dadka xumaan iyo dhib la jeclayn.
Aynan cidna ku foognayn. Xaasid iyo xiqditoon cidna inoogu jirin.
Ha, Ilaahay halka uu maaragtay inooga cawadaa waa halkaas, halkaasuu Ilaahay inooga cawadaa.
Ma inaguna inaguna Quality, runtiina quality baynu leenahay. Wax badan inaga iska celina, wax badan oo wax inaga waynu iska celinaa marka run la
Ku soco, waa caadi habreer, maxaad u gashay? Ku soco, ku soco. Wallaahi bilaahi ma ila anigu waxaan qabaa in Ilaahay subxaana watacaala inoo wado. Ilaahay baa inoo wado baan anigu isleeyahay wallah.
Hamaya, yacni subxaan Allah, horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax badan baynu maanta fahansanahay oo aynaan 10 sano ama 20 sano ka hor fahansanayn. Maanta waxaynu ogaanay meesha ay wax inaga xigaan, meesha aynu xaqeyna ka doonanayno, xaqeyna inaga maqan, xag wadadee baynu u maraynaa, sidee baynu u raadsan karnaa, maxaynu nahay, xageynu ka nimi, xageynu u soconaa. Intaaba maanta waa fahansanahay oo maanta maasha Allah waad aragteen, waxaa loo saaray guddi baa loo saaray aqoonsiga Somaliland, xaqeyna inoo doontaa, oo looyaro ku jiraan, oo mutacalimiin ku jiraan, oo niman haldoora ah oo maaragtay wax badan fahansan ay ku jiraan.
Berberaawi igu soo sheergaray qofka foonkayga hayo hadalkiisa iyo kafay goodba ku soco, ku soco Bashiir Goodba ku soco.
Ha maan markaa caalamkiina indhaha buu inagu hayaa. Waxaadna ogaataan innaga maanta caalamku isaga inoo baahan. Inta aynu u baahannahay aqoonsiga afar laabkeed buu caalamku inoo baahan yahay. Qolaan la shaqeeya maalin dhaweed waxay igu yidhaahdeen, alla markaanu ay yacni reer Israa'iil idin aqoonsadeen ayaaba noogu horreysaba Somaliland. Markii aanu baadhnayna we wonder waxii aanu ogaanay inaad tihiin dad aad maaragtay isugu filan, khayraad fara badan haysta, meel wanaagsan caalamka ka degan. Marka maasha Allah, dee caalamkiina wayna ogaadeen, inaguna waxaynu ogaanay waxa aynu nahay iyo ciddaynu wax ka doonanayno. Marka ilaa Qaramada Midoobay maalin dhow baynu maxkamadaha la tegaynaa oo maaragtay xaqayna soo dhacsanaynaa. Sida markastaba aan jecelahayna waxaan kusoo gabagabeynayaa isku duubni iyo midnimo iyo qaranka oo aynu ilaashano iyo qabyaaladda oo aynu dhulka dhigno. Wabilaahi towfiiq.
Haa, horta aad baa u mahadsantihiin qolkii boqolkii kun waa ku dhibay calow, waa ku dhibay calow xirsu mujaahid
Ana muminow muminow war muminow raalliga raalliga hawmeeyo waan seexanayn.
Yara Soomaaliya wuu ku dhibay calow yara calow yara.
Waa ku dhibay calow, one minute, one minute, qolkun baan u yar hadlaya. War dee qolka horta boqolkii kun waa gaadhsiinay, laakiin ubaxii baa inaga dhiman. Yo habaryare, dadkan qolkaaga dhegeysta dad waaweyn buu u badan yihiin oo ubaxa ma yaqaanaan. Calow, kusoo dhowow.
Halo, soo dhawo.
Hoda waa dhowey. Marka hore waan salaamayaa. Caawo kalena de waxaanu joognaa guri baynu joognaa, waxaanu joognaa innagoo dadkeenni wada damaashaaday, farxad ku ciid, iyadoo ciiddi dayno hadhay, haddana ciiddii 18 May oo aan loo kala hadhin oo dadku dareenkooda iyo muujiyeen doonistooda, waana dee guul la gaadho. Wax weeyaan ummaddii rabitaanka iyo jihaday doonayaan inay u socdaan bay da wada ogaadeen, ciroolo iyo carruurba. Taasi waa guul. Teeda labaad, culumad waxaan dee meesha ka hadlaaya ee iminka kan laydhaa umashoo kale, anugu uma aqaan iyo sheekh toone, waxaan u aqaanaa daaquud baan u aqaanaa, waxaan u aqaanaa dayuus. Dayuuska waad garanaysaan, carruurtiisii baa isgaran weyday. Waxba kusii tiirigaali maayo, waayo dee horeynu dee u kala adkaanay, waxan hore ayaynu u kala adkaanay, waad ogtihiin, waad ka dhergersantihiin, weliba dayartiinaan u sheegay. Waxaan leeyahay waynu kala adkaanay taariikhyan xilliyadii casrul jaahiliga. Waa tadagoyday malaa dee kulley buwaagtaad ku dhigateene, ninkii la odhan jirayna Cabdilla Xasan ee shaydaanka ahaa, waa taynu isu soo kaxaysan nasaare iyo dee yuhuudba waynu isu soo kaxaysanay. Marka qabiilooyinku isdilayaan waxaa laysu soo kaxaysanaya maaha waxa marka hataana intaa waad garateen. Dadkeenana waxaan leeyahay asliyan ku noqda wixii soo dhacay iyo taariikhdii aabiyaashin iyo awoodeen iyo xilliyadii de aynu ku jirray. Ilan maanta waxaynu taagannahay meel aynu ka soo noqonno ma joogno. Waxaynu taagannahay meel aynu ku faanno, meel aynu laabta qaraacno oo aynu ka xaragoonno Soomaaliba ayaynu dee taagannahay. Markaan usoo noqdo gudaheenna iska allowsa alle iska ahaato dee xukuumaddeenii waynu ognay, waynu baritaaraynaa iyadoo waynu aragnaa ilan Waayaha ayaayna odhanayaa iyo jacaylka Somaliland bayna odhanayaa. Aynu dalcaddan kaga baxno maanta, dalcaddan aynu kaga baxno xukuumaddan maanta joogta. Allahuma salli cala Maxamed. Halkan inan baan ugu hambalyaynayaa, aqoon badan uma lihi inanta Dhowrsan, Dhowrsan ay ugu qoran tahay. Ilaa iminka muddoba Facebook iyo ayaan de isugu jirnay. Aniga aqooni male, anna aqoon malihi. Waa inan aad moodo in dhiiggeeda ay
Facebookana ma Dhowrsan bay kusoo gashaa? Dhowrsan, Dhowrsan ee Facebookana ma Dhowrsan ba?
Maya. Maya, codadkeedaan de garanaya anugu.
Okay, oo codkeeda Okay.
Kuma soo gashee. Aha.
Waa
Aa, codkeedaan garanaya. Waa inan qadiyadda Somaliland iyo jiritaanka iyo inaynu wax noqonno jecel oo.